بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Cumdat Alaxkaam min adilat alaxkaam fi macaalim alxalaali walxaraam, ma ku caanbaxay maaragtay xalaasha iyo xaaraanta kala saarinteeda, kala cadeynteeda, meeshii laga kala ogaan lahaa maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, ee laga baran lahaa oo laga ogaan lahaa oo looga jaahil bixi lahaa, kaasoo can khayri kalaami, can khayri alanaam, makhluuqa khalqiga intii u khayr badnaa xaggiisana ka yimaaday, ka sugnaaday, Muxamadin ahaa calayhi salaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaada, oo mima ittafaqa calayhi sheekhaan Muslim, Albukhaari wa Muslim, ay isku waafaqeen, isku raaceen weeyaan, saxiixa ahaa, imaam maaragtay liimaami Jaliil Alxaafid Cabdulghani ibnu Cabdiwaaxid Almuqadisiy raximah llah raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah iyada yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kitaabka iyo sunnada kuwii fahmo oo barto oo barasho bacdigeedna ku dhaqmo oo raaco, maaragtay oo bidcada iyo kaga badbaada shirkiga iyo quuraafka iyo caadada iyo abka soogaar iyo ayay ka soogaar iyo waxaaseeyo aanan raacin, oo kitaabka iyo sunnada raaco oo ku ekaado daahirkooda, oo ta'wiil iyo maarata saasaa layidhi, madhabtu saasay qabtaa iyo culimmadu saasay qabaan iyo jamhuuru saasay qabaan iyo aanan isku mashquulin, oo daahirkaa kitaabka iyo sunnada qabsado oo ku dhigo, kaasuu Allah waa inuu badbaadihayo. Maaragtay Ilaahay kuwa hanugu daro. Baabulictikaafi, cashirka waa cashirkii ama dersigii 17aad weeye, 17aad weeyaan dersigan kitaabkan Cumdatu Axkaamka. Wuxuuna u baab yahay baabulictikaafi, nagaashadii, isxabisidii la isxabaaso, la isxanibo, la isxayiro ayuu u baab yahay, la islaazimiyo ictikaaf, meel lagu nagaado aan laga dhaqaaqin. Alictikaafu, ictikaaf maxaa la yidhaha fi luqa? Luzuumu shay, shay la laazimo oo la joogteeyo oo la daa'imo, iyo wa xabsu nafsi, naf in lagu xabaaso, caleyhi waa leedahay shayga asaga ah, meel la iina u dhaafin ilaa muddadii loogu talagalay ay dhammaato. Wa minhu qowluhu tacaala, waa ka mide, yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay laazimeen, islaazimiyeen, isku waajibiyeen, joogteeyeen gaaladii maaragtay inay ku nagaadaan, ku daahaan, daa'imaan caabuditaankeeda iyo barakaysigeeda, calaa asnaami, sanamyaalo oo lahum ayagu ee samaysteen, oo qabiil qabiil iyo reerreer iyo u samaysteen, oo dhagaxaan iyo geedi iyo dhoobi iyo dahab iyo fidli iyo laga sameeyey. Wa yuqiimuuna calayha, ay ku nagaanahaya. Wa huwa ictikaafu fi sharci almaqaamu fi lmasjid, masaajidka in lagu nagaado weeyaan, muddo go-an oo la qabsaday lagu nagaado, bil, wiigag, bilooyin, ayaamo, saacado, min shaqsi maqsuusi, shaqsi khaasa ka sugnaad ka ahaaday, calaa sifati maqsuusi, sifo oo khaas ah, lidaacati lah, Ilaahay daacadiisa ee maaragtay loo sameynhayo. Meel aana masaajid ahayna kuma ansaxayo, ee guri iyo mawlac iyo maya, waa inuu masaajid uu yahay meesha lagu ictikaafahayo. Alxadiidu thalith bacda 200, xadiidka saddexaad markii 200 lasoo afjaray oo lasoo afxiray aan ka soo gudubnay, xadiidka 203aad. Can Caaishata waxaa laga wariy radia allahu canha, umunaa Caaisho waxaa laga wariyey radia allahu canha, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaadeen, kaana wuxuu ahaa nabiga caadadiisa oo joogto u ahayd, yactakifu kii ictikaafo, fii cashri alawaakhir, tobanka u dambeeyo oo min Ramadaana, bisha Ramadaan, bisha Ramadaan tobanka u dambeeyo Ayuu nabigu ictikaafi jiray. Waa aakhiru xayaatii, markii u dambeysay weeyaan. Laakiin waagii hore 10-ka u horeeyey iyo 10-ka dhaxa iyo ayuu ictikaafi jiray. Markuu ogaaday leylatu qadrigu inay ku jirto 10-ka u dambeeyo, ayuu u bedeshay 10-kii u dambeeyey ayuu u bedeshay, waa bisha Ramadaan. Ana rasuul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaaf fi lcashri awaakhir, 10-ka u dambeeyey oo min Ramadaana, bisha Ramadaan, xataa tawafaahu Allahu tacaala, ilamaa Ilaahay uu qibloodo oo ruuxda uu ka qaado oo uu qibloodo oo adduunyada uu ka kaxeeyo. Doorashadiisii iyo rabitaankii iyo jeceelkiisana iyo khiyaarkiisana adduunyada uu kaga tegay, oo cid qasabta iyo cid waktigiibaa kuu dhammaaday oo muddadiibaa kuu dhammaadna bes maarata waa lagu wadi, waa layska waday oo amaa lagu kediyey ama ahayn oo la tashi iyo asaga maarata raalli ahaanshadiisii iyo maarata adduunyada uu kaga tegay. Oo haddii uu rabo uu sii joogi lahaa ilaa maantada waktigan maanta aan joogno uu maaragtay uu nala joogi lahaa hadduu asagu doorto. Ambiyada iyo rususha maanta khiyaarkooda iyo doorashadooda ayaa adduunyaha nafta looga qaadahaya, ayagoo la dooransiinin nafta lagama qibloonaya, sida makhluuqa kale ee dadkan kaleeta ee caadiga lagu keliyahay nafta looga qaadaya, waxba loo sheegaynin. Haddii ayagu doortaan waa naftaa laga qaadaya, haddeen ayagu dooranin iska joogaa laleeyahay. Ayadna waxay u dooranayaan geerida iyo wixiga aan ka cararayna, aan ka naxayna, aan ka cararayna. Annaga waxaan isku hubnay iyo waxaan isku haleenayna iyo ma jirto. Haddana dembiganaga iyo waxaa sameynaan iyaanu ognahay, iyo maya adduunye jeceel iyo maadnisiino naf jeceel iyo adduunye jeceel iyo waxyaalahaasaan iyaan inu joogno aan u jecel nahay. Laakiin ayaga waxbay isku hubaan, 100% way ishubaan meesha u socdaan, meesha ay hadda joogaan meel aan u ogeyn oo ka raaxa badan oo ka nicmo badan oo laga gaboobayn, laga dhimanayn, laga jiranayni, mas-uuliya iyo howla ku saareen inay aadahayaan bay ogyihiin oo ay tagihayaan. Annaga laakiin maxaan ognahay? Maxaa naga horeeyo? Xisaab iyo cadaab iyo ciqaab iyo maaragtay iyo imtixaan. Ayaga waxaasoo dhan ma marihayaan. Xataa tawafaahu Allah, ilamaa Ilaahay uu qibloodo. Uma ictakafa, uu ictikaafay. Uma ictikafa, waxaa ictikaafay oo bedelay aswaajihu, xaasaskiisa, min bacdihi, bacda wafaati, markuu dhinta ka bacdi. Ictikaafkii nabiga halkaa kuma ekaanin, haweenkiisii ehelkiisii baa sii waday oo meeshii ka sii waday oo joogteeyey. Amaa naftooda ha ula niyoodeen, amaa nabiga iyo naftooda ha u wada niyoodeen, amaa maantay sunnadiisii iyo wixigiisii ayaga oo nooleenhaya oo sii wadahaya se u go-in isu taagin, ummadduna uga faa'iidaysato ayaa meeshii ka sii wadeen. Haddii la yidhaha diintii iyo camalkii wixii asagaa sameyn, qofkii sameynhayeyna uu baxay, annaga maxaa naga galay? Danahanaga iyo adduun iyo wixigaan la jaan qaadayna, waxaan rabnaa sameynayna, ma shaqaynayso. Ujeedadii loo soo dejiyay in loogu dhaqmo oo la raaco weye, in la fuliyo weeye. Uma ictikafa aswaajuhu, xaasaskiisii baa ictikaafay, min bacdihi, ictikaafkiisii meeshii ka sii waday, bacda mowtihi. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku soo arooray, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yactakifu kii ictikaafa fii kulli Ramadaana, Ramadaan, Ramadaan kasto. Amaa fii kulli Ramadaan laba macnaa way yeelan kartaa, 30-ka beri ee bisha Ramadaan, amaa Ramadaan kasto 10-ka u dambeeyo. Labada macnoba tafsiirka uu maraya uu qaadanaya. Fa idaa sallaa, markuu tukado, alqadaata, salaada subax arooriyaad fajar markuu tukado, jaa uu iskagan jiray, uu tagi jiray makaanahu, meeshii uu waabtay oo masaajid dhexdeeda looga waabay, uu ka waabto oo teendhada looga dhisay ayuu tegi jiray. Markuu dadka la tukado oo salaada subax uu tukado oo masaajidka godihiisa uu ku tukado, qaybtii asaga u xirneed, qaybta ayada ah oo teendhada uga dhisnay amaa uu wixii uu ku wareejistay, halkaasuu geli jiray oo keligii uu geli jiray. Haa, saasaana fiican, saa dadka sheekadoodii iyo ishaadii iyo carabkaagii iyo dhegahaagii iyo ay u nabadgalaan. Intii lagu yimaado ictikaaf ku jira, haddana sheeka dhinacaad ka wadid oo adduunye iyo qabiil iyo waxyaalo kal Ictikaafkaagi dhe ajirkiisii maaragtay sida salaadaba loo ogolay adoo salaada ku jiro, sheeki iyo wixi iyo maaragtay dhaqdhaqaaq kali in lagu ogolay ictikaaf markaa ku jirtay, waa inaad meel ku xirnaataa, aamusnaataa, wardigaaga, qur-aan akhriskaaga iyo jiifkaaga iyo aamusnaantaad aad ku ekaataa. Fa idaa sallaa, markuu tukada, alqadaata, salaada subax, jaa wuu tegi jiray makaanahu, booskiisii, alladii booska oo ictikafa fiihi uu ku ictikaafi jiray dhexdiisa, gudihiisa ayuu aadi jiray. Saas uu ictikaafkiisu u dhici jiray. Maa yu'khadu min alxadiid mashruuciyatu lictikaaf, ictikaafka banaanaashadiisa iyo sharcinimadiisa yaa laga faa'iidaysanaya. Wa annahu waa leedahay ictikaafku min sunnati rasuul, rasuulka ilaahay dariiqiisii iyo jidkiisii iyo sunnadiisii iyo sharcigiisii uu ka mid yahay iyo camalkiisii, allatii taasoo waa leedahay yaxrisu caleyha uu ku dadaali jiray. Faa'idatu waale wa tamratu, faa'idada laga helay iyo miraha laga helihayo, hiya an yaqtaca waale almuctakifu, waa inuu ka jaraa qofka muctakifka calaaqatu cani dunya, adduunyada xariirkeedii iyo wixigeeda oo dhan waa inuu iska jaraa, meel iska dhigaa, iyo wamaa fiiha waxa ku dhex sugan. Wayakhlu waa leedahay birabbi, rabbigiisa waa inuu u khaali noqdaa. Wayatalala, waa inuu ku raaxaysaa, ku macaadsadaa, bimunaajaati rabbigiisa, la sheekaysigiisa, baryadiisii iyo maaragtay weyneyntiisii iyo qur-aan akhriskiisii iyo ducadiisii iyo baryadiisii iyo dahiritaankiisii iyo waa inuu ku raaxaystaa, iyo wa jamcu kulmintiisa nafta uu ku kulmiyo, iyo wa khawaatiru qalbigiisa iyo wa afkaaruhu caleyhi waale arrinka asaga iyo calaa cibaadatihi. Ana ictikaafa nabiy sal alay wasalam istaqara, uu sugnaaday, akhiira, markii dambe wuxuu ku soo gabagaboobay, calaa cashri alawaakhir, 10 uu dambeeyo oo min Ramadaan, bisha Ramadaan, limaa yurjaa, waxaa la rajeynaya wa fiihi 10kaas oo min leylati alqadri. Arbaca, ana alictikaafa sunnatu mustamiratu, waa sunno joogta, lam tunsakh, lama nasakhin, lama joojinin. Id ictikaafa aswaaju, nabiga haweenkiisii baa ictikaafay sal allahu alayh wasalam bacdahu, oo lama odhanayo waqtigii nabigu uu ku egtaa lama dhaaya, hadda ma jira ictikaaf ee ilaa qiyaami saaca intee dunidan jirto, islaamkan uu jiro, ictikaafku uu soconaya. Khamsa, ana waqta dukhuuli muctakafi makaana ictikaafi yakunu bacda salaati subxi, salaada subax markuu tukado gadaasheed iyuu galahayaa, ilaa maantay qoraxdu oga dhexdo. Marka haddii dhee taraawiix iyo wixii u soo baxo mooyaan, afurkiisana meeshiisaa loogu keenaya. Annahu laa ba'sa waa leene man axtajaza muctakifa waa leene maa yakhluu bihi waa leene idaa lam yudayiq cala almuslimiin, inuu meel uu ooto oo meel uu xidho dhibaato ma laha, hadduuna maanta muslimiinta musaliinta salaada tukanaya masaajidkuna cariiri ku noqonaynin, teendhadaa uu meesha ka dhistay ee cariiri u keenaynin, meel inuu waabto. Walima akhraja sheekhaani waale can Caaishata ana nabi sal ly slam kaana idaa araada an yactakifa amara baale, wuxuu amri jiray bidarbi maaratay khawaa'iba, teendhe in loo dhiso, faduriba, waa loo dhisi jiray. Alxadiidu araabic bacda 200, xadiidka afraad 200 markii laga soo gudbo, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha kaanad waxay ee turajilu, tii u shallayso, tii u feedho, tii u fisho oo u shallayso annabiya sala allahu alayh wasalam, timahay u shalleyn jirtay, u feeri jirtay, u shalleyn jirtay. Wahiya Caaishana xaa'idun, ayadoona daahir ahayn oo caado qabto oo dhiiggii caadada uu ka socdo, caadadii ku kala jirto, ayay u shalleyn jirtay nabiga timihiisa, madaxiisa. Wa huwa nabiguna muctakifu, ictikaaf uu ku jiro, muctakif uu yahay, filmasjidi, masaajidkuu ku jiro, ayna qolkeeda ay ku jirto, ayna gurigeeday ku jirtaa, nabiguna masaajidku ku jiraa. Hal dariishad bay wadaagahayeen oo qolka Caaisha iyo masaajidka nabiga way isku dheganaayeen. Markaasuu maadee dariishad intuu qoorta kala baxa uu qolkeeda ugu dhex rido, asigoo masaajidka dhex taagan, eyna gurigeeda ay dhex taagan tahay, qoorta intuu u rito oo qolkay ku jirto uu luqunta madaxa u geliyo, madaxiisa uu geliyo, ayaa saa ugu shalleyn jirtay, timaha ugu feeri jirtay. Walxaal hiya ayadu fii xujratihaa, qolkeeda ee ku jirto, caadada ee qabto, xilliga caadada ee ku guda jirto, yunaawiluhaa, wuxuu u dhiiban jiray, ra'sahu, madaxiisa u dhiiban jiray oo madaxu u gelin jiray qolka ee ku jirta, iyuu dariishadna uga ridan jiray, saasay ugu shalleyn jirtay. Wa fii riwaayatin Wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yadkhulu kaana geli jirin albeyta guryaha, guryaha xaasaskiisa ma geli jirin intuu isagoo muctakif intuu masaajid ka baxa, ilaa lixaajati alinsaani, dan oo maaragtay bani aadamka danihiisa dan ka mid ah, danaha uu bani aadamku uu leeyahay, muraadyada uu bani aadamku uu leeyahay, baahida uu bani aadamku uu leeyahay baahi ka mid ah, baahooyin ka mid ah inay jiraan oo baahidaasu meesha ee ka saarta meeshuu ku ictikaafayo uu guriga aada mooyaan oo ay baahi jirta mooyaan. Dee baahidaa waxaa ka mid ah hadduu masquul u baahdo ama qabeys u baahdo ama raashinba wax u keena uu waayo, raashinka uu ka soo qaadanaya, xataa ma fadhiisanayo oo meesha ku cuni maayo, uu soo qaadanaya. Masquusha markuu galo oo qallihiisa dantiisa uu soo gudbo uu ka soo baxayaa, sheeke iyo fadhi iyo afaaro kale ma aadahayo. Xataa qof hadduu jiraya ma kor taagnaanayo, ma ag fadhiisanaye, intuu kor asagoo socdo intuu kor uu ka saa warseeta intuu yidhi Allah ku caafi ayuu hore uga sii soconaya, uma taagnaan jirin. Ilaa wax kale in lagu mashquulo lama rabe. Wa fii riwaayatin ana Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: innii anu kuntu waxaan ahaa laa adkhulu lbeyt, markaan ictikaafay oo muctakif aan ahay guriga ma soo aadi jirin, ma soo geli jirin, ilaa lixaajati xaaja, baahi inay ii geyso mooyaan. Walmariidu mariidkuna fiihi gurigaa asaga ah uu qof jiran oo ehelkeeda oo qaraabadeeda ama iddo u tahay ama habaryar u tahay ama ay walaalo yihiin uu gurigeeda dhex jiifo, kuma aan leexan jirin, maana is agtaagin, uma aan geli jirin. Dadnayda markaa soo gudna kor unbaan ka salaami jiray oo ka weydiin jiray, horaan uga socon jiray. Famaa as'alu canhu, ma aan su'aali jirin oo see tahay iyo see lagu hayaa iyo afaaraha lama geli jirin, ilaa wa ana anigu aan intaan isu taaga ama ag fadhiisto, ilaa wa ana anigu maaratun inaan taraafal ku maro anoo lugeynayo oo socdo oo sii socdo aan saa ku weydiiyo mooyaane, intaan ku leexdo aan is ag taaga ama ag fadhiisto ma wareysan jirin, ma su'aali jirin. Ma siday cibaadada iyo waxa anfacahayi iyo wixiga ee ugu dadaalahayaa dadka arag bal ehelkoodii, caruurtoodii, walaalahood, waalidkii dadkay u ahaayeen. Qof waxaa yidhaha maanta waxaa laga yaabaa inuu yidhaha darsiga waxaan u dhageysan waaye, qof baa iga jiran ee ilmaha mashquul ku noqday, ilmaha dugsi u qaaday, iskool ka soo qaadaya, ee dad baan cunto u karinayay, mashquul baan ahaa. Dadkan ictikaaf iyo maanta leeyihiin maanta oo weliba ictikaafkaana cilmiga uu ka sii uu ka fadli badan yahay oo ka qaymo badan yahay, ilaa cibaadadaadii iyo aakhiradaadii iyo waxa aad samaynaysa oo dhanba waxa kuu sixaya oo kuu hagaajiya oo ku anfacaya waa cilmigaa weeyaan. Maca salaada aad tukanaysa waxaa ka horreeya oo ka muhiimsan, ka waajibsan ee cilmiga asaga barashadiisii. Oomaa cilmi uqooni salaad ma laguma wadahaba, maba ku waajibin. Ha salaad oo bilaa cilmi ah, soom bilaa cilmi, xaj bilaa cilmi, cumro bilaa cilmi ah, yaa kaa aqbalaya, yaa kaa yeelaya? Atarjiilu waxaa weeye tasriixu shacri, timaha oo la shalleeyo oo la feereeyo wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka qofka dumarka ee dhiigga qabto inaan la odhanaynin jirkaagu waa najaaso, weelkaa taabat wax ku cuni maayo, wax ku cabi maayo, ha itaabanin jirkayg iyo maraday ha taabanin, waa najaaseynaysaa, xaaraan baad tahay, ha itaabanin, ha ii soo dhowaanin, inaanan la odhanaynin oo ay daahir ee tahay. Ha ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Yahuudda oo kaleeto markuu dumarka uu dhiigu ku dhaca guryahay ka saari jireen, guriga dhan way ka saari jireen, meel kale aad bay dhihi jireen, ha soo dhowaanin, alaabtee taabata laguma cunaynin, ee wax laguma cabahaya, dharkee taabato waa in la dhaqaa ama maaragtay laguma seexanaya, guri kuuma soo galayso, iga dheeraa baa laleeya, waa la erinaya. Nasaarada qolada la yidhaahna ayaguna de markaa dhiig uu ku dhacay bayba ka jecel yihiin oo isticmaalkeedii iyo galmooshadeedii iyo wixigeedii iyo markay daahirka yihiin iyo markay dhiigga qabaan bayba xiiseenayaan. Labadaba maanta islaamka iyo Ilaahay wixii uu soo dejiyo way khilaafsan yihiin. Markaasaa leeyahy islaamku naaguhu gumaystaa. Yacni gumaysigu waxa weeyaan maarata isqaawinta iyo sharaf xumada iyo ciyaalu suuqnimada iyo iyo tumashada iyo waxaasoo dhan maarata iyuu ka celinayaa, waa gumaysi weeyaan. Dimuqraasi ma aha, saasaa la rabaa.
Naagu isqaawiyaan ee tuntaan dhar la-aan, ayaga see hooyadood u dhashay, suuqaa ee jidadkaa ee maraan, saasee dimuqraadinimo iyo xornimo ee ka wadaan. Hadduu islaamku ciseeni Ilaahay, Ilaahay hadduuna ciseeni, yaa ciseynay? Ila islaamku wuxuu ku dhaqma waa wuxuu Ilaahay amray. Maa yuukhadu min alxadiid ana alictikaafa laa yumnacu, waa leena ma diidayo, ma mancinayo, min tarjiili shacri, timaha in loo shalleeyo, iyo wa qasli, qofka in madaxa loo qabeeyo, timaha loo shalleeyo, ma la diidahayo asagoo ictikaaf ku jira. Iyo wa anwaaci tandiifi, isnadaafin, nadiifintii kale, noocyihii kaloo nadaafooyin ku saabsana. Ithniin, annahu laa ba'sa, baas baa, min mulaamasati alxaa'idi waa leedahay wa mubaasharatiha lilashyaa, ee maxaa ku idhaayay, in lala mubaasharoodo, ee maxaa ku idhaayay, ee jirkeeda la taataabto. Waxa uu la diidaya galmoosho iyo maaragtay damac kale iyo waxyaalahaasaa la diida mooyaane, in lala sheekeysto, jirkaaga ee taabato, jirkeeda aad taabatid, ee timaha aad u shallaysid, timaha ee kuu shallayso, madaxa kuu dhaqdo, madaxaad u dhaqdid, wax ku jaban mad. Talaata, ana alictikaafa waa leena laa yakuunu ilaa fi lmasjid. Ictikaafku meel aan masaajid ahayn ma lagu samayn karo, laguma suubin karo, meel aan masaajid ahayn kuma ansaxay. Arbaca, ana almuctakifa laa yakhruju min almasjid. Qofka ictikaafaya masaajidka ma ka baxayo ilaa lixaajati, baahi inay ka saarta mooye, lagama maarmaan, ka dacaamin, cunto inuu soo cuno, washaraabi, cabitaan oo kale, oo uuna ka maarmayn, cid u keentana meesha ugu keentana uuna helayn. Khamsa, ana ikhraaja bacdi badani, badanka qaar oo jirka laga saaro, min almasjidi laga saaro, laa yucaddu khuruujan, bixitaan caadi a laguma tirinayo. Kaa dhibaatamay hal xubin amaa lugta amaa madaxa amaa gacanta oo laga saaro meeshii uu qofku u ictikaafaya, ictikaafkii uu ka baxay, masaajidkii uu ka baxay ma la dhahayo, laguma tirinayo. Sita, ana alxaa'ida laa tamkutu fi lmasjidi. Qofka dumarka ee dhiigga qabto ee caadada qabta masaajid kuma dhex nagaanayso, ma dhex fadhiisanayso, siba uma soo geli karto, ayada oo albaabkan inay ka gasho orod albaabka kale uga baxda mooye. Qof janaabo qaba iyo qof dumar oo dhiig qabta, maa nifaas ama caado dhiig ah, masaajid ma dhex fadhiisan karto. Walaa maarata wacdi dhageysadiisa, walaa darsi dhageysashadiisa, midna uma imaan karto, masaajid uma soo geli karto. Iyo ilmaan meesha ka qaadayaa iyo wacdigii iyo waxa la sheegaya iyaan ka faa'iidaysanayaa iyo midna ayada oo dhiig qabto masaajidka maaragtay ma u soo geli karto, ma dhex fadhiisan karto, kuma nagaani karto. Haddana waxaa laga yaabaa xilliga Ramadaan oo taraawiixda iyo inay yidhahdaan kuwa daahirka oo ilmaha ciyaalka la yimaadeen, ciyaalka u helayaan muxaadarooyin iyo waxa la jeedina way ka faa'iidaysan oo masaajid ay ku soo aruuraan. Waa xaaraan weye, wax dembi oo ismi iyo kabaa'ir ayay ku jiraan. Arrinta ayada in laga waantoomo oo laisaga digo ayaa loo baahanya. Sharcigu ma ogolo, ma ogolo masaajid dhexdeeda qof caado qabtay inay dhex fadhido ku nagaato. Ana alxaa'idu laa tamkutu fi lmasjid lianlaa talwiisa, waa inayna qoonin oo ay wax kaga daadanin, xataa haddee maanta seefti ka tahay oo hoosta ee wax ku xiranayso, saada dumarka maanta joogo oo maanta waxa kaa soo baxaya, dhiigga kaa soo baxaya, gogosh iyo masaajidka markaalay xataa haddii la leeyahy looma ogolo. Ha sabca, ana min man kharaja waa leeyahay liqadaa'in baayo, liqadaa'i xaajatin, baayo soo gudashadeeda qofkii u baxa, falyacud ilayhi baa leedahay, masaajidkaa u soo laabta, sariican, si degdegaa u soo laabta. Walaa yashtaqil bigayri xaajati, danta u baxay waxaan ahay yuuna ku mashquulin oo ku daayin, allatii abaaxa lahu alkhuruuja, baahidaasoo u banaysa inuu baxo. Thamaaniya, ana lamsa almarati, haweeneyda taabashadeedu, liqayri shahwatin, damac la'aan iyo hunguriye la'aan, laa yadur wale fi lictikaaf, ictikaaf waxba uma dhibay. Alxadiisu khaamis bacda 200, xadiidka maxaa ku iraayay laba shanaad markii 200 laga gudbo. Wa can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu amiiru lmu'miniina qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul allow, inii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadar ku galay filjaahiliya, intaanan soo muslimin xilligii jaahiliga, an actakifa leylatan, habeen inaan ictikaaf sameeyo oo xaramkaan ku ictikaafo yaa nadar ku galay, aan ku nadray, aan ku dhaartay. Wa fii riwaayati yooman, maalin, fii Masjid Xaraam inaan ku ictikaafo. Raawigaa shakiyey ama laba riwaayadoo laba mar oo uu sheegay Oo mar inuu habeen u ictikaafo, mar inuu maalin u ictikaafo, labadaa jeer oo nadar baan ku galay ayuu yiri, intuuna weli soo muslimin xilligii jaahiliga. Qaala wuxuu yihi nabigu: maxaa tala hadda waa soo muslime e maan igu leeyay? Xilligaa mana muslim maan ahayn aan jaahiliga ahaa. Maxaa tala, maxaa ila gudboon? Qaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: fa oofi, fuli, binadrika, nadarkaagi ha ka tegine fuli. Hadda waagaa aad nadartay hadda samee, la imow. Walam yadkur, ma sheegi, bacdu riwaayaat, riwaayaadka qaarkood, yooma walaa leylan, habeen iyo maalin midna ma ay sheegin. Riwaayada qaarkood inaa masaajidka ku ictikaafo unbaa ku nadree ahayd, habeen iyo maalin uma ay kala qaadin, mayn u kala saarin. Markaa qofka xilliguu jaahili yahay ama gaalka yahay, waxyaalaha yacni sharciga islaamka waafaqsan ama ilaahay uu raali ka yahay, isaga oo gaal haddii uu sameeyo ama uu niyeysto, wixii way u shaqaynaya. Hadduu soo muslimana ajir buu keenahayaa. Ha oo wixii maanta miisaanka loogu daray tabarucaad iyo wanaag iyo wixii uu maarata intuu gaalka ahaa uu sameeye oo bani aadam u sameeye ama gaalo asaga la mid ah u sameeye ama islaama u sameeye hadduu soo islaamo wixii kama halaabaya, laakiin wixii dambi oo uu samayn jiray looma qorihayo, looma xisaabahayo, waa laga tirtirhayaa. Laakiin wixii maxaa ku ilaahay wanaag ah oo daaco ah, gaal ma ahaado, ilaahay loogu dhowaanayo uu niyeysto ama uu sameeyo, sidaa hadda Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin xilligaa uu nadarkaa uu maxaa uu ku waxeeyey, wuxuu ahaa ma uuna soo muslimin, xilligii jaahiligu ahaa. Waaga haddana fuli waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay fuli. Maa yuqadu min alxadiid: wujuubu alwafaa'i binadri, nadarka in la oofiya, walow caqada waa le fii xaali lkufri, gaalnimada waktigeediiba nadarka ha gale in la fuliyo waajibnimadiisa wey yaa laga faa'iidaysanaya. Ithnain, idaa cayana liictikaafi almasjid alxaraam, hadduu ku ictikaaf, tacayana uu caynoobahayaa. Fain cayana waa lee maa duunahu oo min almasaajid, masaajidaha kale masaajid kamida uu ku waxeeya, ajzaa waxaa ka guda canha kullu masjidin faadilin yujzi waa lee camaa duunahu waa leeda bifadl uu kaga hoosay. Hadduu yidhe masaajid maaragta ee Soomaaliya ku yaal ama adduunyada kale ku yaal, masaajid hebel ayaan ku ictikaafahayaa, oo masaajid intuu ka leexdo masjidu xaram uu ku ictikaaf, waa laga aqbalay, uu ka gudmay, uu ka ansaxay. Ama masaajidka nabiga ama Baytulmaqdis hadduu yidhaha, laakiin ilaahay wuxuu igu leeyahay masjidu xaraam inaan ku ictikaafo, oo masaajidka nabiga uu ku ictikaafo, waa lagu leeyahay, kama gudihayo. Hadduu yidhaha masaajidka nabigaan ku ictikaafo oo Madiino oo uu masaajidka Baytulmaqdis uu ku ictikaafo, waa lagu leeyahay, kama gudihayo. Hadduu yidhaha masjidu Baytulmaqdis baan ku ictikaafaya oo uuna ku ictikaafin oo ka Madiine ee ka nabiga ku ictikaaf, uu ka ansaxay. Waa saas weeyaan. Ha masaajid ma masaajid uu ka fadli badanya saddexdaa masaajid, masaajidaha kale way kaaga fiday, ayaga qudhigoodaa kala fadli badan, oo masaajidka xaramkaa ugu fadli badan, ka nabigaa ku xigo, ka Baytulmaqdis baa ku xigo. Halaatha, ana alictikaafa waa lee yajibu waa lee binadri, wuu ku waajibaya, wayalzimu waa lee alwafaau bi, in la oofiyo la fuliyana waa waajib. Warada fi lxadiidi waa lee nadru leylatin wa warada yooman wa warada mutlaqan, saddexdaa uu soo arooray, habeen ama maalin ama ictikaafu inaan ictikaafo oo habeen iyo maalin midna aan lagu qaydin oo lagu xirin. Faman akhada biriwaayati leyl ajzaa, way ka gudaysaa qofka daliishada habeen inuu ictikaafo riwaayadeeni. Alictikaafu waa lee biduuni soomin, soom la-aanna uu ansaxaya. Yoomana leylana dilina, ilaa habeen lama soomo. Shardi ma aha qofka ictikaafayo inuu soomanaado, soon la-aan buu inuu ictikaafku ansaxaya. Waa kan Cumar uu leeyahay habeen inaan ictikaafo, habeen dee maa la soomaa, waa la afursan yahay. Habeenna maanta waa la ictikaafi karaa, maalinna waa la ictikaafi karaa, labada waa la isku dari karaan. Alxadiisu saadis bacda 200 can Safiyata waa leeda binti Xuyay, waa nabiga xaaskiisa, radia allahu canha, qaalad waxay tiri: Kaana rasuulku wuxuu aha sal allau alayh wasalam si joogta oo daa'im ah muctakifa fi lmasjid, masaajidkuu ku ictikaafi jiray. Fa ataytuhu, waan u imid, waan soo booqday, waan soo ziyaartay. Azuuru, anoo ziyaaranhayo, leylan, habeen. Haa, habeen baan iyaan masaajidkaasi oo muctakifan iyaan ku soo booqday oo kusoo ziyaartay, tiri Safiyo. Fa xadadtu, waan u sheekeeyey, maadaama keliga uu meesha cilla ku yahay oo meesha ku ictikaafaya, iyaan cabbaar maaweeliyo u sheekeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Faxadadtu, waan u sheekeeyey, amaa faxadadtu, waan la sheekaystay. Uma qumtu, waan istaagay. Sheekadii markaan dhammaysta, cabbaaran la joogay, lianqaliba, inaan gadoomo oo laabto, aan guriga u laabtaan isu taagay. Dee waayo, maca salaama, waan hooyanayaa wayna waan galbanayaa, gurigaan u laabanayaa xaafadne. Fa qaama, wuu ila istaagay, macii, macay uu iraacay, wuu ila istaagay, liyaqlibanii, inuu i dhoweeyo oo xaafadda ii dhoweeyo, maadaama habeen ee tahay uu guriga ii dhoweeyo darteed iyuu isu taagay oo uu iraacay. Dee xaajadii iyo wixii ay sheeg axaadiistii hore ee noo sheegeen bay ka mid tahay, ila waa qof dumar oo kaligee socotoo habeen, waa wax daruuri ah weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa, gurigeeduna, hoygeeduna, deegaankeeduna, fii beyti Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd gurigiisa daarad u deganaa, daarad ka mid ah ye daaraddaasay wax ka deganeen oo gurigeedu uu ku oolaa. Wa kaana maskanuhaa, hoygeeda iyo deegaankeeduna wuxuu ahaa fii beyti Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd ibnu xibi rasuuli llahi sal alay wasalam ayuu maaragtay gurigeeda, gurigiisa daaradiisa ayay wax ka deganeen. Intayna guriga gaarin, fa mara, waxaa soo maray inta nabiga iyo Zaynaba ee maaragtay Safiya ee sii socoteen, rajulaani, laba nin baa martay oo min al ansaari, ansaara, yaa nabiga iyo Safiya oo wada socda soo agmaray oo la sinaa oo dhinacooda socday oo soo gara maray. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuul Allahi sal alay wasalam, rasuulkoo qof dumara la socdo markay arkeen, habeenna ee tahay, asracaa, way dedejiyeen, filmashi, socodkii, tillaabadii bay boobsiiyeen. Rasuulku yuuna idin arkin, yuuna idin garanin ee maaragtay ka carara. Midhaa waxay moodahayaan inuu maarata qof dumar ee maarata uu la sheekeysanayo oo aan xaaskiisii ahayn. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen labadii nin rasuulullah sal alayh wasalam, asracaa, way boobsiiyeen, way dedejiyeen socodkii, filmashi, tillaabadii, socodkii. Fa qaala sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: calaa rislikuma, wa tartiibtiinni iyo caadadii saad u socoteen markii hore isaga socda. Intuu u dhawaaqay, aayartiina tartiibtiina isaga socda. Innahaa, qofkan aad igu tuhmaysaan, Safiyatu bintu Xuyay weeyaan, waa Safiyadii ina Xuyayi ahayd oo aad garanaysaan oo xaaskeegii heblaaye ahayd weeyaan, xaaskeegii heblaaye ahayd weeyaan. Haa, xaaskeegii heblaaye ahayd weeyaane. Ee maadnaha igu dambaabina, idinkana ha dambaabina ee maxaa ku idhaayay ee tartiibtiina u socda. Ani cid kale lama sheekeysanayo, lama khaali noqonayo, lama socdi. Ayadoo weliba nabiga xataa hadduu qof kale la socdaa, waxba wax shaki iyo wax tuun in laga qaaday eena xaq ahayn oo aan waxba looga shakinayn. Faqaala rasuulku, faqaala labadiina waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaahayow weynaantaada, nasahnaantaada, hufanaantaada, qahirnaantaada. Yaa rasuul, rasuul Allow, sidaa uma naan qaadanin, kaama naan shakinin, Ilaahaa weyn. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: waxaa saa idiin lahay, ina shaytaana, shaytaanku, yajrii, wuu dareerihayaa, wuu soconayaa, wuu marahayaa, jid baa uga furan, min ibni aadam, ibni aadamka xaggiisa waddaa uga furan iyo buundooyin iyo jid, majriya dami, suu dhiigu uu jirkiina u labahayo u dhex qaado ayuu maanta shaydaanku jirkiina u dhex qaadaya, maskaxdiinni iyo wadnihiinni iyo qalbigiinni iyo xusuustiinni iyo dareenkiinni oo dhan ayuu dhex soctaa. Fa ina shaytaana, qaala nabigu wuxuu yihi, faqaala rasuulku sal allau alay wasalam: ina shaytaana, geedka shaydaanka la yidhaah, yajrii, wuu dareerihayaa, min ibni aadam, ibni aadamka xaggiisa uu qaadahayaa, majriya dami, meesha uu dhiigu uu maro, saas suu dhiigu jirkiisa u dhex marahaya ayuu bani aadamka u dhex labahayaa shaydaanku.
Oo uu idin waswaasinayaa, waxaa jirin umaad idinku akrinaya, uu idin dambaajinaya. Wa innii anigu waa leeda khiftu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu kusoo gama, kusoo tuura, fii quluubikumaa, qalbigiinna, laabihiinna, shara, wax xumaan oo shar aad noo maleysaan aniga xaaskayga, oo qaala wuxuu yihi shay-an, wax inuu qalbigiinna ku tuuro, kaasaan idinka digahayaa oo asaa idin leeyahay, suuna shaydaan wax kale qalbigiinna uuna idinku rido oo adnaan iigu dambaabin. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, annahaa ayadu Safiyo jaa-ad, way timid, tazuura, inoo soo booqanaysa, soo siyaaranaysa, fii ictikaafihi, ictikaafkiisa muddadii uu ictikaafsanaa, ictikaafkiisa dhexdiisa, fi lmasjidi, masaajidka ku soo booqat oo ugu timid rasuul sal allau alayh wasalam, fii cashri alawaakhir, 10kii u dambeeyay ahayd oo min Ramadaana, Ramadaan. Fataxadathad, way sheekeysatay, cindahu, agtiisa, saacatan, waqti, xilli qadar ayay la joogtay saacad. Uma qaamad, way istaagtay, way istara kacday, tanqalibu, inay gadoobto, laabato, xaafad iyo u hoyato, u laabato iyo istaagtay. Faqaama nabiyu, nabiguna uu la istaagay sal allau alayh wasalam, inuu sii dhoweeyo daraaddeed. Guriga lama galaya, laakiin albaabka markuu geeyuu ka soo laabanaya sala allahu alayh wasalam. Macahaa, ayadii uu raacay oo la istaagay, yaqlibuhaa, inuu sii dhoweeyo oo sii gelbiyo oo uu sii jidmarsiiyo. Xataa idaa balaqad, markay gaadhay, baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisa ay kasii baxayaan, cinda baabi Ummi Salamata, markii la simay Umu Salama albaabkeeda. Uma dakara bimacnaahu. Nimankaasaa marka la kulmay labadaa nin, waa kii xadiidka hore nalo ku sheegay. Labadaa nin baa ayaa la kulmay. Markay arkeen bee marka iyay cagahooda wax ka dayeen, tillaabadii dedejiyeen. Yuuna rasuulkuna odhanay nimankan maxay sheekadaadii iyo wixigaaga maxay u dhagaysanayaan oo idiin dhagaysanayaan iyo yuuna idin odhanine rasuulka maaragtay ha ka nixinina ee maaragtay ka dheeraada oo ka carara. Sheekadii sida idin dhegihiina ugu soo dhicin, asaguna si fiican uu qofkan uu ula sheekaysto. Marka qofka inuu sharaftiisa u ilaashado, ilaa sharafta cirdiga wax ka fiican ma jiro oo qofka u ilaashado. Haddii kale qofkaa wixii lahayn buu noqonaya, aan qaymo lahayn bulshada dhexdeeda, bee'ada dhexdeeda. Wixii tuhun iyo shaki iyo waswaas iyo wixii keenahay qofka waa inuu ka jaahil bixiyaa. Haddii qof dumar isagoo la socdo yidhaa qofkan waa qof noocaas, walaashay weeyaan, edaday weeyaan, habaryartay weeyaan, ayeyday weeyaan, sodohday weeyaan, xaaskaygii weeyaan, gabadhaydii weeyaan, abti baan u ahay, awow baan u ahay, adeer baan u ahay, waa saas weeyaan. Waa inuu dadkii ka jaahil bixiyaa, waa inuu u sheegaa heblaaye hebel baa la yidhaha oo waa nooca, waa inuu yidhaha magaceedana uu sheegaa iyo aabbeed, sidoo hadda nabiga uu sheegay. Oo dadkii umaadnay tuhun iyo waa ninkii nin wadaad ah uu ahaa, nin oday ah uu ahaa, maanta qof buuba maaragtay ee uu wataa ama gaariga ku wataa ama uu la lugeerayaa, maxay tahay? Waa inuu dadkii ka jaahil bixiyaa oo mugdigii iyo shakiga uu ka saara. Haddii kale hadhow waa lagu sheekeysanaya, waa lagu dambaabaya. Waa inuu dadku sheega. Kitaabu alxaj, xajkii waa kitaabkii ugu dambeeyey cibaadada, mujalladkii koobaad. Arkaanu islaamkana waa kitaabkii shanaad ee waa rugnigii shanaad weeyaan. Buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaamu salaat, wa iitaau zakaat, wa soomu Ramadaan, wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Waa rugnigii ugu dambeeyey oo rugni asaguna maali ah weeyaan, oo qofkii maal xalaal Ilaahay uu siiyey oo shuruudii xajka laga helay uu ku waajibaya xajku. Alxaju luqata alqasdu baa la yidhaha, qasd, maagis iyo dooni. Wa sharcana alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam, oo la aado, loo jeesto oo xaggiisa la aado yaa la yidhaha xaj. Liacmaali maqsuusati, acmaal oo khaas ah, fii zamani maqsuusati, Zaman oo khaas, waqtiyaal khaas ma aha. Maaragtay, bil kasti iyo wiil kasti iyo maalintii la rabo xajka layskama aadahayo. Waa inaa xilligiisi iyo maalmihiisii la gaara, ilaa 70 casho weeyaan. Waa Shawaal iyo Dulcaq iyo 10-ka hore ee ugu horeeya bisha Carafo. 70-kaa beri waa la xidhan karaa oo la xarman karaa. Wabtida almusanifu waa leena asalaata liannahaa waa le ahamu arkaani diini, arkaanu diin. Waxaa ugu horeeyo oo ugu muhiimsan salaada weeyaan. Sidaasuu musanifku ugu bilaabay salaad bacda shahaadatayni, shahaadateynka ka bacdi. Watanaa wuxuu ku lameeyey azakaata, zakada, ruknigii labaad, lianna maxaa yeelay qariinatu fii aayati alqur'aani alkariim, aayad qur-aanka kariim ah iyo salaada iyo zakada, 82, 84 aayadood iyaa zakadii iyo hal aayad lagu wada sheegay salaada. Saasuu ugu lamaaniyey oo mataamo uga oo salaad iyo zakadu waa mataamo. Wa thalasa wuxuu ku saddexeeyey asiyaam likownihi yajibu waa leeyahy kula sanad, sanad kasta uu waajibayaa soom. Wa yutiiqu waa leeyahy wayaquumu bi aljamhuuru waa leeyahy min almuslimiina, muslimiinta qof faqiir iyo qof taajir ama soom waa ku wada waajibay qofkii qaangaar oo anjiraneen. Wa akhara alxaja, xajka dib buu u dhigay, liannahu maxaa yeele laa yajibu waana ilaa maratan fi lcumri. Xajku qofka noloshiisa hal mar unbuu ku waajibaya, ma soo noqonayo sida zakadii iyo soomkii iyo salaad iyo uma soo noqonayo. Qofka cumrigiisa hal mar buu xajku ku waajibaya. Hal mar haddii uu xajiya khalaas, mar labaad waa iska sunna hadduu u ceceshto, ziyaado u weeyaan, laakiin faradkii hal mar buu kaga dhacayo kaga eg. Walaa yajibu waale ilaa cala alqaadiriin, dadka awooda mooye xajku qof kasta kuma waajibin. Wahum ayagu waale aqalu min cajzin. Waqad habata uuna sugnaaday bilkitaabi wasunnati walijmaaci la umma, intaba uu ku sugnaaday, intaba uu ku sugnaaday. Wa farada waa leeday sanata 9 min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada. Wa furida waa faral yeelay sanata 9 min alhijra, sanadii sagaalaad ee hijriga iyaa xajka loo faral yeelay. Walam yaxuja nabiyu, nabigu ma xajin sal alla alay wasalam ilaa maratan waaxida, noloshiisa hal mar buu xajiyey, sanata 10, sanadii 10aad, bacda an dahara albeyta, beytka markuu nadiifiyey oo uu dhaqay oo uu nadiifiyey min aathaari shirki, shirkiga raadkiisii iyo wixigiisii markuu ka nadiifiyo uu xoreeyey sanadkii sideedaad. Sanadkii sagaalaad ayaa la faral yeelay, sanadkii 10aadna uu soo xajiyey. Amaa farduhu waa leene faqad waradat fiihi annusuusu alkathiiratu asaxiixa, wa minha alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna, xadiidka Ilaahay iyaa ka mid iyo walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila, aayaddii qur-aan. Mawaaqiitu alxaj, xajka xad ma aha hebel xadkuu aadaya iyo qaarkood yaa xad waxaa leeyahay xuduuddaa leedaha qof dambi gale oo amaa zinaystay amaa wax xaday amaa qof dilay oo laga oofinayo xaj weeyaan. Waa xa iyo jiim laysku reeba, haddii laakiin xa iyo dayl laysku reeba, daal laysku reeba, dee xaj baan aadayaa, yani dambi baan gale oo xaddii baan iga soo oofin iyaa noqonaysaa. Waa qalad wey ku dhawaaqo, xad ma ahay, xaj wey. Baabulmawaaqiiti, mawaaqiitii waqtiyaalka loo sameeyey xajka ayaa maaragtay iyuu u baab yahay oo xarmashadii. Almawaaqiitu waana jamcu miiqaati wey, wahiya zamaaniyat wa makaaniyat, waqti oo zaman ku xiran oo bilihii ah iyo makaan boos meel laga xidhanhayo. Xajku labadaasuu leeyahay, bil kasta layskama xidhanayo, meel kastana lagama xarmanayo. Meelo loogu talagalay oo qolo kasto loogu talagalay ayaa jira oo sharcigu u xadeeyey oo ay ka xarmanayaan oo dhulka ama hawadiisaba markay ku aadan yihiin. Fazamaaniyat, miiqaadka zamaaniga ee waktiga ah ku xiran, ashhuru lxaj, alxaju ashhuru lmacluumaat, ilaahayna waa inuleyn, waa xajka bilihiisa wey. Shawaalu, shawaal iyo wa dulcaqd, bisha dulcaqda la yidhaah, Iyo wa cashru Dilxija, 70-kaa casho maalin ka mid ama habeen ka mida waad xarman kartaa. Walmakaaniyatu, makaaniyada dhulka meesha laga xarmo, maa dukira, wixii la sheegay, fii haadayni xadiisayni, labada xadiis wixii lagu sheegay wey. Wa jucila, waa la yeelay, haadihi lmawaaqiitu tacdiiman, weyneyn daraaddeed, lilbeyt alxaraam lagu weyneynay, iyo wa takriiman, maamuusid, liyaadiya ilayhi alxujaaju inay yimaadaan, iyo wazawaaru waanay kuwa ziyaara min hadihi alxuduud, mucadimiin ayagoo weyneynaya, khaadiciina waaneen khaashiciin. Alxadiisu saabic bacda 200 can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas, ana rasuul lah sal alay wasalam waqata, nabigu waa u astaameeyey, waa u xariiqay, waa u calaamadeeyey, liahli lmadiinati, dadka Madiina degan, miiqaadka makaaniga meesha ay ka xarmanayaan, Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaha, Beeru Cali hadda waa la yidhaha, Waar Cali waa la yidhaha. Dulxulayfa meeshaasaa laga xarmanaya hadday cumro tahay, hadday xaj tahay, reer Madiinaad iyo wixii jidkooda soo marahayaba oo reer Madiinaad ahayn oo laakiin kasii dambeeyo oo laakiin Madiina, magaalada Madiinaad soo dhex maraya oo Xudeyfana soo marahaya, dhammaantood meeshaasay ka xarmanayaan. Laakiin waxaa meeshaa miiqaaday u tahay dadka Madiina degan, reer Madiinaad. Waqata, waa u calaamadeeyey, waa u astaameeyey, waa u calaamadeeyey liahli lmadiinati, dadka Madiina degan, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaah. Waliahli Shaam, reer Shaamna waa Siiriyi iyo Lubnaan iyo dadka degan Urdun iyo weeyaan, Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaah. Hadda Raabiq baa la yidhaah oo meel la yara siman wey. Meesha nabigu calaamadeeyey maayo, meel la yara siman oo Juxfa la yidhaah ayaa miiqaan laga dhigay oo laga xarmadaa. Waliahli Shaam, reer Shaamna Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaah bay ka xarmanayaan. Markay hadday dhulka marina meesha markay istaagaan, hadday hawada marina markay ku aadan yihiin, hadday bariga marayaana markay la siman yihiin. Waliahli Najdi, reer Najdina, Najdi dadka deganna, Qarnulmanaasil, meesha Qarnulmanaasil la yidhaah ayay ka xarmanayaan. Ha, Qarnulmanaasil ayay ka xarmanayaan meesha reer Najdina. Waliahli Yaman, reer Yamanna Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaah ayay maarata ayay ka xarmanayaan. Ha, wa qaala, wuxuu yihi nabigu: Hunna miiqaadyaalkan ee afarta ah, hunna miiqaadyaalkan ee afarta ah, lahunna, wadamada aan soo sheegnay ama degmooyinka aan soo sheegnay, magaalooyinka aan soo sheegnay ama wadamada aan soo sheegnay, degmooyin maayo, wadamada aan soo sheegnay dadkoodaa iskale, iyo waliman ataa calayhina, dadka kale ee aan wadamada aan deganeen oo laakiin jidkooda soo marahayo. Hadda dadka Maraykanka oo kala degan ama Canada iyo Maraykan iyo North America ka xajinaya, Raabiqaasay ka xarmanayaan, Juxfo, Juxfay ka xarmanayaan markay hawada marahayaan, inay jidkaasay soo mareen. Yalamlam reer Yamaneed baa ka xarmanaya, Soomaali iyo wixii kale oo jidkaa soo marhaya, hawadaa soo maraya ama dhulkaa soo maraya, iyo ayuuna ka xarmanaya. Waa saas oo kale. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: hunna miiqaadyaalkan lahunna, dadka aan soo sheegnay, wadamada aan soo sheegnaa iskale, iyo waxaa kale la wadaagahaya, iyo waliman ataa, dadka soo marahaya, calayhina jid dadkaas ama miiqaadyaalka oo min kayri ehlihinna, dadkii lagu sheegay oo eriyadaa degan, wadamada goboladaa degan aanan ahayn oo laakiin jidkaa soo maray ama hawadaa soo maray ama jidkaa soo maray. Ha, iyo waliman qof ataa imaanaya calayhina cala almiiqaadki, miiqaadka ayaga soo marahayo oo min kayri ehlina, dadkii loogu talagalay aanan ahayn, oo miman qof araada doonaya weeye dadka aan sheegaynoo xarmanaya, ayaguna meeshaa ka xarmanaya, alxaja xaj doonay aw alcumrata cumro doonaya, ayaguna meeshaasay ka xarmanaya miiqaadyaalka ciddii soo mar oo kaleetan. Waman kaana duuna dalika, miiqaadka iyo xaram in u dhexeeya ciddii degan oo ku nool, waman duul kaana ahaaday Duuna daalika miiqaadyaalkaa aan sheegnay iyo wa bayna alxarami, xaram iyo meesha dhexdooda, fa min xaysu anshaa, meesha uu ka bilaabahaya safarka ay oo gurigiisa ah ayuu ka xarmanaya. Hadda dadka Jiddo degan ee miiqaad ka dambeeyo oo Juxfaa ma aadahayaan, Juxfaa ugu dhowe u laaban mahayaano, xagga kama soo xarmanayaane, Jiddee ka xarmanayaan. Markaasay aadahayaan xaramka aadahayaan. Jiddi iyo Maka dhexdeeda wixii deganna meesha ay degan yihiin bay ka xarmanayaan. Maka dhexdeeda qofkii deganna Makunbuu ka dhex xarmanaya. Waa saas wey. Faman anshaa, fa min xaysu anshaa, meel alle meesha uu safarka uu uga bilaabanayo uu degan yahay ayuu ka xarmanaya. Xataa ahlulmakata, reer Makaad, min Makata, Makay ka xarmanayaan. Dadka Maka degan miiqaad kale ma raadsanayaan, meel kale ma aadahayaan, Makee ka xarmanayaan, Makee ka xarmanayaan reer Makaad. Alxadiidu thamin bacda mi'atayn, xadiidka 208aad, can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab ibnu amiir lmu'miniin radia allahu canhuma, isaga aabihiba Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yuhillu uu ku dhawaaqayaa, uu xarmanayaa, ahlu lmadiinati, reer Madiinaad, min Dilxulayfa, Dilxulayfay ka xarmanayaan. Labayka alxaja walcumra, cumriya xaj israacinaya, amaa labayka alxaj amaa ahlaltu alxaja waalcumra, ahlaltu axramta oo kale weeyaa, waan xarmaday, waan xidhay, haa, waan ku dhawaaqay, waan ku soodeeyey. Yuhillu uu ku dhawaaqaya, uu xarmanaya, ahlulmadiinati, dadka Madiina degan, min Dilxulayfa, Dilxulayfa markay soo gaaraan, saddex meel iyo meelahaasay u jirtaa, qaana lix meel bay yidhahdaan. Adi meelaha ugu badnaa waa lix meel, Dulxulayfe iyo Madiina intay isu jiraan. Wa ahlu Shaam, reer Shaamna waxay ka xarmanayaan midil Juxfa, meesha Juxfa la yidhaha, Raabiqna waa la yidhahde, iyay ka xarmanayaan. Wa ahlu Najdi, reer Najdina Qarnulmanaasil bay ka xarmanayaan. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: wa balaqanii, waxaa isoo gaaray oo la ii sheegay, la ii soo tabiyey, ana rasul lah sal alay wasalam qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlu Yaman min Yalamlam. Anigayga kama maqali, laakiin dad kale oo ka maqlaa ii sheegay, reer Yamaneedna Yalamlam halkaasay ka xarmanayaan, Yalamlam ayay ka xarmanayaan reer Yamaneed. Mid shanaad baa jira, Ciraaq la yidhaah, oo shanaad ayaa jira oo reer Ciraaq ay ka xidhaan. Qarnu Thacaalibna waa la yidhaah, halkaasay ka xarmanayaan. Kaa shanaadna uu jiraa oo miiqaadkaa shanaad kaana waa jiraa, halkaas ayaa laga xarmay. Daatu Cirqi meel la yidhaah, Daatu Cirqi waa jabal oo yar weeye Daatu Cirqigu, halkaasay ka xarmanayaan. Xoogaha maaragtay Qarnu Manaasil ee xoogaha qallooc iyo wixii bay u ahayd, marka mid ku aadan oo Daatu Ciraaq, Daatu Cirqi la yidhaah ayuu nabigu u sameeyey. Kaasaa shan ku ah, shantaa meelood ayaa laga xarmanaya oo wadamadaa soo sheegaya wixii kale oo soo mara. Haddii kale maanta qallooc iyo dabamar bay ku ahaan lehed. Haddii la yidhaha hal miiqaad ama laba miiqaad uu halisugu geeyo, qalqallooc bay noqon lahayd, dadka dhib iyo mashaqay ku ahaan lahayd. Ama diyaaradii lama qalloocin karo oo lama leexin karo maabkii iyo wixigii ay ku socotay ama wixigii. Marka sidaa daraaddeed afarta ama shantaas oo ku beegan xaramkii oo meel kastoo laga yimaadana ku aadan, lasoo mari karo, aan dhib iyo qallooca dadkii ku ahayn, ayuu nabigu u tashriiciyey oo u calaamadeeyey oo u sameeyey. Saasuu ugu xadeeyey. Maa yuukhadu min alxadiid: jaclu hadihi alamkinati waale almadkuura mawaaqiitu weeyaan. Laa yaxilu wale liman araada waale nusukan.
Tajaawusuhaa inuu dhaafo biduuni ixraami, asagoona xarmanin. Qofkii cumro u socdo ama xaj u socdo ma dhaafi karo asagoona xarmanin. Hadduu dhaafo miyaa oo uu xarmado, xajkiisi xarmashadiisi way waasix, laakiin dhiig baa ku waajibay. Hadduu dhiig inuu bixiyo uuna doonayn, waa inuu soo laabta oo uu mar labaad uu soo xarmada. Ithnain, ana miiqaata min duuni lmiiqaati laga xarmada, mawaaqiiti laga xarmada, min makaani alladii waale huwa saakinu fiihi. Ana miiqaatna man duuna almawaaqiiti, meesha miiqaadka meel aan ahayn oo ka sokeeyo xaram iyo miiqaad ku dhexeeyo qofkii degan, min makaani aladii huwa saakinu fiihi, meesha uu askusay oo degan yuu ka xarmanaya. Talaata, ana miiqaatna ahlulmaka minhaa uu ka xarmanaya, wa hada fi lxaj wey reer makaad. Ama alcumratu, cumrada miyaa reer makaad maka kama xarmanayaan. Falaa budda waale min alkhuruuji ila alxilli, banaanka waa inay maka uga baxaan hadday cumro rabaan dadka maka degan. Imaa xajka guryahooday ka xarmanayaan xajka. Wa huwa waa leeda qowlu jumhuur waa lee wa minhu alaimatu alarbaca. Muxasab meesha masjidu Caaishada iyo Tanciim ayay kasoo xarmanayaan iyo Jucraani iyo saas weeyaan. Talaata, yadullu qowlu waa leen miman araada alxaja walcumra ana man araada dukuula almaka ligayri xajin aw alcumrati bal litijaaratin aw ziyaaratin qariibin, ama ganacsi ama qaraabo inuu soo booqdo iyo wanaxwi, annahu laa yajibu calayhi alixraam, inuu xarmado hadduu qaraabo salaad iyo ama ganacsiga u socdo, inuu xarmado qasabkuma aha, wuu iska soo geli karaa. Uma waa leena in tajadada lahu waa leenahay casama waa cala alixraami. Baabu maa yalbisu lmuxrim min athiyaabi, qofka dharka uu xidhan hayo markuu muxrim yahay, dharka uu xidhan hayo oo uu ku libisanayo, dharka uu xidhanayo si uu eg yahay noociisa uu xarmanayo uu ku libisanayo qofka muxrimka, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay. Meeshii laga baranhayey oo loo laabanhayey ee marjica u ahayd. Baabu maakiibu u baabiyay yalbisu uu xidhanhaya almuxrimu qofka xarmaday oo min athiyaabi dharka uu xidhanaya nooca uu egyahay, nooca uu yahay oo uu ku libisanaya. Alxadiisu taasic bacda 200 can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab, ana rajulan qaala wuxuu yaa rasuul allow, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, qofku muxuu xarmanayaa dharka xaggiisa, qofka muxrimka muxuu ku libisanayaa? Maa yalbisu muxuu uu xidhanayaa, uu gashanayaa, uu xidhanayaa almuxrimu qofka muxrimka min athiyaabi dharka xaggiisa, dhar noocee ah uu xirmanaya markuu caadiga yahay oo caadiga u ahaa dhar ka duwan oo ka bedelan miyaa looga baahanya, mise kii markuu caadiga ahaa uuna xarmanin oo muxrim uuna ahayn uu ku libisan jiray markaasuu xarmanayaa, mise nooc ka duwan, qaar ka duwan? Ma naga jaahil mixo, iga jaahil mixo io caddee, ilaa wax kastoo aad samaynaysid fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay yiri. Waxaad garanayni waa inaad dadka weydiisaa. Wax kasto see sharciga u waafaqto, wixii aad ajir uga heshin oo meel cillo ah aad u marin. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajula nin qaala wuxuu yihi yaa rasuul allow, maa yalbasu muxuu ku libisanaya oo xarmanaya almuxrim qofka muxrimka min athiyaabi? Qaala nabig wuxuu sal allahu alay wasalam laa yalbasu lqamiis, qamiis ma gashanaya. Waa ragga wey, dumarka maa waxa laga hadlaya. Qamiis ma gashanaya. Qamiis maxaa laga wadaa? Qamiiska dheer annagoon qamiis u dhaqaan, shaatiga, funaanadaha, Wixii kor laga gashto oo dhan baa qamiis la yidhaah. Laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma gashanay korka gashi. Wala alcamaa'ima, cimaamadana madaxa ma saaraya cimaamad. Walaa saraawiilaat, sarwaalana ma qaaday ama batalool, saraawiilna ma qaadanay, sarwaal dheere ahaaya, sarwaal gaab ahaaya, kastuuma ahaaya, hooska gashi, wixii hoos laga gashanay intoo dhan barankee ku socotaa. Wala saraawiilaati, saraawiil lama xiranay muddada ayada ee uu yahay cumrada amaa xajka, ilamaa uu ka xalaal noqonay uu xarmaye. Walaa qamiis, walaa cimaamad, walaa saraawiil ma xarmanay. Walal baraanis, koofiyadana sunnooyina koofiyana ma qaadanayo, madaxa ma gashanayo. Inta badan baraanis waxaa loo yaqaana qamiiska isaga iyo koofiyadiisu ay isku jiraan, isku tolan yihiin oo aan kala gooneen, oo sida funaanadaha dhaxanta ee koofiyadda leh oo kale qamiiska loo sameeyey, oo qamiiskii iyo koofiyadiisii baa israacsan oo isku tolan, kaasaa baraanis la yidhaah. Koofiyadda kale ee caadiga oo gooni u go-an oo madaxa la gashtana waa la yidhaah. Midee doondhaba ha ahaatee madaxa walaa cimaamad walaa koofiyad, koofiyadda ama haata mid qamiis ku tolan ama mid ka go-an madaxa lama gashanay muddada ayada ninka ragga. Wala alkhifaaf, buudanna ma qaaday, amaa kooyo amaa iskaarbo, koba kooyo ah amaa iskaarbo amaa buuda ayana lugaha ma gashanay, waa ninka raggaay. Ilaa axadun qof unbaa qofkaa loo ogolaya buudka, laa yajidu aana heli karin naclayni, laba kobo oo saandala amaa jambal oo furan qofkaana heli karin, markaa koba la-aan ha socda lama odhanaye, markaa uu qaadanaya buudka hadduu wax kale uu ku bedesho, wax kale uu waayo. Ilaa axadun qof unbaa qofka loo ogolaya buudka, laa yajidu aanan awoodin, aanan heli karin naclayni, laba kobood oo dacas amaa jambal amaa saandala, falyalbas, ha libisto, ha xidho, ha gashto khufayni, labada khuf ha gashto, khufeenka waa buudadka. Walyaqdachumaa, ha jaro, ha gooyo oo ha ku ekeeyo asfala min alkacbayni, inta kore ee anqowyada iyo la siman, anqowyada ka koreeyo ha gooyo oo anqowka hoos ha ka mariyo, kobihii buudka ah inta sare ha ka jaro oo ha gaabiyo oo ha gooyo, xagga sare ha ka jaro. Walyaqdachumaa, khufeenka xagga sare ha ka jaro, asfala ha ka hoos mariyo min alkacbayni, anqowyada hoostooda ha ku jaro, anqowyada hoos ha ka mariyo, inta sare ha ka jaro. Walaa yalbas, yuuna libisanin, yuuna xiranin. Intaasoo dhan rag ee khaas ku tahay, waaga wixii rag iyo dumarka marka ka wada dhexeeyey. Walaa yalbas, yuuna libisanin min athiyaabi, dharka xaggiisa, shay-an shay masahu uu taabtay amaa masahu uu taabsiiyey amaa masahu la mariyey amaa masahu marsan zacfaraana, zacfaraan, kalarka zacfaraan la yidhaha lagu rinjiyeeyey, lagu subkay, oo warsun huruud amaa huruud jaallo ah, huruud la marsiiyey, rinjiga huruudda la yidhaha, warsiga la yidhaha, huruudda la yidhaha amaa zacfaraanka, midabka zacfaraanka, labadaa kalar dhar lagu rinjiyeeyey, lagu buraashay, lagu midabeeyey, lagu kalareeyey, yoona xirani. Rag taa marka rag iyo dumarka way ka wada dhexaysaa labadan, zacfaraan iyo waraska dhar la marsiiye. Haweenka muxrimaad ee xajka xarmaday amaa cumrada amaa ragga muxrimaad ee xajka cumrada xarmaday, labadaba rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Laakiin wixii ka horreeyey raggee khaas ku tahay, haweenka way u bannaan tahay. Waa qamiisyadii, waa cimaamadihii, waa saraawiishii, waa koofiyadihii, waa budadkii, qufeenkii, waxaasoo dhan way xarmanayaan haweenku, waa u bannaan. Walaa yalbas, yuuna libisanin, ku libisanin min athiyaabi, qofka muxrimka ah, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaa, min athiyaabi, dharka xaggiisa, shay-an shay masaw uu taab zacfaraanun oo waras, zacfaraan amaa waras huruud. Walilbukhaari. Walaa tanqib, haweenka tagaa khaas ku ah, yaana indha shareeranin Almaratu haween indhashareer yaa qaadanin muddadaa ee xarmantahay, muxrimadda ee cumri iyo xaj waxay doontaa hadda indhashareer yaa qaadanin. Walaa talbas, yeena gashanin, yee xiranin alqufaazayn, galoofsada, gacmogashiga, waxyaalaha galoofska la yidhaah ee xilliga qaboobada iyo waddamada aan joogna laga gashta gacmaha dhaxanta kaa ilaalinaya, maalaha ayaga yeena gacmaha u gashanin, faragashiga, gacmogashiga, galoofyadaas, faragashigaas. Ayadoo muxrimada indha shareer iyo maxaan ku idhahay qufaaseynka labadaas yeena xiranin. Laakiin Caaisha waxay dhihi jirtay haweenkii nabiga, markay rag ajnabiga naga hor yimaadaan oon aragno indha shareerna wejigaan ku sii daasanayna, markayna moodaan oo na dhaafaanna wejiga waa faydanaynay. Laakiin markaas waxaa fiican wax kor kaaga yara taagaya siday wejiga kaaga taaban ama aad ugu huurin ugu kulaanin, maadaama meeshu ay kulushahay, huur ay tahay, sida leeg ay kuu yara marto, wejiga kaaga marto, wax xoogaha saa kaaga yara taagahay in lagu taago way fiican oo wejiga kor kaaga yara qaaday. Saad indhaha wax uga aragtay, inta indhaha baa uu la baneysanayaa, afkii iyo sankii iyo wejigii iyo wixii oo dhan qab baa laga siinaya, waa la daboolaya, waa la dedaya. Walilbukhaari: walaa tanqimu, yeena maanta indha shareeranin almaratu, qofka dumarka ee muxrimadna, walaa talbasu lqufaasayn, galoofna yeena xiranin, gacmahana yeena wax u gashanin gacmaha. Maa yuqadu min alxadiis, xadiiska waxaa laga qaadanayaa ana su'aala su'aal yanbaqii an yakuuna inay ahaato mutawajihan ilaa maqsuudi cilmi. Su-aashu waa inay ku socotaa oy wajahtaa wixii ku dhaqankiisii iyo cilmigiisi in la ogaado loo baahay. Waxaa loo baahneen ama xilligaa waktigaa la joogo aan shaqo ku lahayn inaana maanta aan la su'aalin, xilligaa lagu jira, wadcigaa lagu jira iyo meeshaa la joogo wadciga ka jira iyo xaaladaad ku sugan tahay inay su-aashu ku socoto wey ee ku saabsan. Ithneen, annahu yanbaqii waxaa owlaa lilmas-uuli ha kan la su'aalay idaa ra'aa hadduu ark asu'aala aynu malami an yacdilaw miduu cunamta ama uu ka jawaabi kara ama ee u diyaarsaneen an yacdila inuu meel kala weeciyo ama uu yidhaha haliga warsuga ama aniga heerkaa ma gaarsiisaniyo aqoontaa iyo cilmigaa ma lihiin, qofkaa hala aada ama meelo kale weydiiya, mas'alada ha weydiina. Wayaquuma ilayhi, ha qof oo u qumihayo oo ka soo bixi kara ka jawaabi kara. ثلاثة أن الأشياء التي waa leene yatajanabuha uu ka fogaa almuxrimu oo min almalaabisi qaliilatun macduudatun, qofka muxrimka dharka uu ka fogaanaya aad bay u yar tahay, way tirsantahay. Wa ama alashyaa almubaaxat ee loo baneeyey fahiya kahiiratu, way badan tahay, allatii tucrafu waa lee bijaddi lagu aqoonsan liannaha iyadu waa le calaa asli ibaaxat. Walihada almacnaa wale sarafa nabi sal alay slam su'aala saa'il, su-aashii weydiiyey can maa yalbishu muxrim, wuxuu libisanhaya, muxuu libisanayaa wuu su-aalay. Nabigu uu ka leexday oo qofka muxrimka muxuu libisanayaa, wuxuu libisan lahaa umuuna sheegin, wuxuuna libisanayna oo xaaraan dhaga ah wuu u sheegay, uga jawaabay ilaa bayaani maa laa yalbisu, wixii uuna maaragtay aan u bannaaneen ayuu u sheegay. Marka kalarka iyo midabka iyo lama fiirinaya, ama ha caddaata ama ha madoobaata dharka muxrimiinta rag iyo dumar waxay doonaan ku libisanay. Dumarku dharka markay guryahooda joogeen ee muxrimka inay xarmanayeen oo dhanba wax ka reeban ma jiro ilaa labadii shay oo midabka kalarka la mariyo waxaan ahayn kalarkaa marsana oo rag iyo dumarba laga reebay, ama ha guduudnaadeen ama ha madoobaadeen ama ha caddaadeen ama jaallo ha noqde ama cagaar ha noqde, midabkii la doonaa lagu libisanaya.
Qasamaa marya cadcad oo in la xidho. Arbaca, taxriimu hadihi alashyaai ma almalbuusat khaasatan birajul, rag ee khaas ku tahay. Wa ama almar'atu miya fa yubaaxu laha, waa loo baneeyey, lubsu lmakhiid wa taqdiyatu ra'si, madaxa inay daboolato, dharka la tolay ee saraawiisha, qamiisyada inay gashato. Minha alqamiisu wanabaha bihi waa lee calaa maa fii macnaahu min kulli maa lubisa waa leen calaa qadri waa leen badan muxiitan baa lee oo muxiitan amaa jirkiisa koobaya amaa la tolay. Wa minha albaraanisu waa ka mid koofiyada iyo walcamaa'imu cimaanooyin. Wanabaha bihima calaa kulli maa yuqadii bihi ra's, wixii madaxa lagu daboolo oo bacdahu madaxa maa qayb ka mid oo min makiitin wax la tolay oo muxiitin amaa madaxa lagu duuba. Min muctaad wax caado loo leeyahy, wa naadir waxaana caado loo lahayn oo naadir. Kulli sabca. Wa minha alkhufaan iyo wamaa fii macnaahuma oo min kulli saatirin lilkacbeyn, wixii labada cirbood daboolhay oo min muxiitin oo muxiitin, sawaan kaana min jildi maqaar laga sameeya oo suufin oo qudnin oo wayriha. Waxaasoo dhan ba ayaa laga reebay. Alxadiidu caashir bacda 200 can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas qaala, wuxuu uhi Cabdullahi bni Cabaas: samictu waan maqlay annabi sal alay wasalam, nabigaan ka dhegaysto oo ka maqlay, dhegayga kaga maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yakhduba oo khudba akhriyay bicarafat, Carafa taagan, maalintii sagaalaad banka Carafa joogo oo khudbeynayaan dhegaystu yiri Cabdullahi bni Cabaas, oo nabigu uu leeyahay sal allahu alayh wasalam: man lam yajid, qofkaanan awoodin oo aan helayn, heli karin, naclayni laba dacas ama laba jambal ama laba saandala, falyalbas ha ku libisto, ha xidho, ha gashto, khufeyni khufeen ha xidho. Waman lam yajid, qofkaana heli karin, isaaran hoos gundi, falyalbas ha libisto, ha ku libisto, saraawiila saraawiil lilmuxrimi, qofka muxrimka ah asagoo ku leh ayaan maqlay u jeedinaya. Qofkii hadduuna heli karin laba go' oo kala furan, dee asagoo qaawan oo dhar la'aana ha xarmado xajkii ama cumradii oo kacbadii ha dawaafo oo bulshada dadka ha dhex socdo oo sidaas xajkii ha ku guto oo Carafaad tago oo Minaha tago oo Musdalifaad tago, ma la odhanay hadduuna helaynin laba go' oo kala furan. Wattaqu llah ma stadactum wey, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaa weeyaan. Saraawiil buu qaadanaya oo ku xajinaya, camalkiisii ku gudanaya. Haddii uuna go'yaalkii uuna helaynin, ama labadii go'ba uuna helaynin ama hal go'ba uuna helaynin, hal go' hadduu helaya uu hoos ku xidhanayo maa bayna surati warukba, jilibkii xuduntiisa u dhexaysa, oo kii uu garbaha saaraya uuna awoodiyo uuna helaynin, sidaasuu kaga ansaxayaa uu ku xajin oo ku cumraysanaya oo camalkiisii ku gudanaya. Haddii dee labadii go' uu helhayaana kaba sii wanaagsan. Hadduu waaya miyaa hal go', laba go', midna go' oo dhan uu waayo, maryo oo dhan, saraawiil buu qaadanaya oo gashanaya oo ku xajina oo ku cumraysa. Can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas: samictu waan maqlay buu annabi sal al yaquulu yakhtuba soo akrinay, jeedinay, ku khudbeynay bicaraf, Carafo khudbad ka jeedinay oo dadka u jeedinay xujaaj: Man lam yajid, qofkaanan awoodin oo aan heli karin, naclayni laba kobood, laba dacas, laba jambal, laba saandalaan, falyalbas ha libiso, khufeyni khufeen ha ku libis, ha gashto. Ha yo khufeenkiina waxay lamid yihiin saraawiishi markii hore la diiday, markii la waaye dacas iyo jambalna waa kala dhalla rusqay. Waman lam yajid, qofkaana helayni, isaaran hoos guddi, hoos xirasho, maca wax uu hoos ku xidh, Oo kala furan. Falyalbas, ha libisto, saraawiila, saraawiil ha gashto. Lilmuxrimi, dadka muxrimkaa ayuu jeeday, ama lilmuxrimi ayuu baneeyey hadduuna helayn wax kale. Maa yuukhadu min alxadiid: alkhudbatu waa lee fii Carafaati, Carafa in khudba lagu jeediye, libayaani axkaami alxaj, xajka arkaantiisa, axkaamtiisa in loo caddeeya daraaddeed, iyo wa aadaabi almanaasik, acmaasha sida loo gudanayo, edabteeda iyo asluubteeda dadka loo sharax. Ithneen, annahu yanbaqii, waxaa habboon oo istaahil oo owlaa, tadkiiru nnaas, dadka in la xasuusiyo, fii kulli waqti, waqti kasta, mimaa yunaafidu, waxa u habboon. Haddii Ramadaan lagu jiro, arkaanta Ramadaanka, shuruudda Ramadaanka, nawaaqishiisa, makruuhaadkiisa, mubaaxaadkiisa waa in looga sheekeeya oo wax kale lagu mashquulin. Bisha sakada haddii lagu jira, waa inaa sakada looga sheekeeya. Salaada waa in salaada looga sheekeeyaa. Xajka haddii lagu jira, acmaashii xajka waa inaa xajka looga sheekeeyaa. Ganacsi haddii lagu jira, ganacsiga waa in looga sheekeeyaa. Waa inaa siire iyo qisooyin iyo waxyaalo majaajili iyo aan dadka wakti looga luminin waa looga sheekeyn wadciga markaa lagu jira iyo waxa la gudboon ama dadku ay ku dhaqaaqayaan, sida zamanka maanta la joogo oo dadkii ee maaragtay guryo wax la yiraa waa aakhiru zamaan, xalaal iyo xaaraan aan loo kala fiirinayn, oo guryaha la qaadanaya, islaami bangi baa jira, kanaa jira la leeyahay, oo dadka yacni maaragtay naartii dad u adeegaya oo u shaqeynaya, oo dad naarta kale loo abuurhayo, guryaha ribada ee naarta lagu galahayo ee dadka ku aruurinaya in looga digo oo laga wacyigeliyo, laga hadla. Laa taqaaf loomata laa'im, qofna la dagaalamkiisa waxiisa aan loo waxaynin, cid raalligelintiisa janna kuma gelinaysa wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati illaahi, waxa Ilaahay lagu caasinaya oo naar lagu gadaya, Ilaahay kugu cadaabay, kuula dagaalamay, kaaga digay, inaad qof ku raalligeliso waa nasiixumo weyn. Ee naarta waan isla gala wey, kaligay maxaa naarta u galayaa? Ani waxaan hunguri baa ii geeya, wax i raacaa raba aan weheshada naarta lagu wada aruuriya, laysaga maseeno, ilma hebel way qaadne, hebel ba uu qaadne, annaga maxaana dhigay guri la-aana dhigo, ijaar iyo project iyo wix iyo maxaa nagu hay maal qaadana. Culimaa baneeso oo fadwood, culimaa u shayaaiin miyaa culima? Waa kuwa hadhow naarta dadka horgalahayo oo horgala leey, idinka marka hore ha idin daawate, idinkii ku raacayna ku dabafeela la leey. Nacuudu billahi. Thalaatha, ana man lam yajid, qofkaan helayna, naclayn falyalbas khufayn daahiru bilaa qadcin lahuma. Daahirkiisa waxaa moodaa asigoo in la gooni oo israaf baa ku sugan bay qaarkood, laakiin xadiiska lagu caddeeyey hoosa lagu jira. Wayaati alkhilaafu wale fiih. Arbaca, ana man lam yajid, qofkaan helayni, izaaran falyalbas saraawiil aqaad, walaa fidyata maca lubsi khufayni wa saraawiil fii hada alxaali. Wax fidyo oo kafaara gud oo kugu waajibay, walaa soon, walaa masaakiin quudin, walaa cidqu raqabat, midna ma jir. Khamsa, samaaxatu haadihi shariica, shareecada naxariis badnaanteeda iyo wa yusriha, fududeynteeda islaamka, sharci islaam. Ida laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, naf laguma qasbayo, laguma cusleenayo, waxayna awoodin samee lama odhanay, wixii tabarteeda oo karaankeeda la farahaya. Baabu talbiyat alxadiidu xaadi bacda mi'atayn, 11 bacda mi'atayn, xadiiska 211aad. Can Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariya, radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab, ana talbiyata rasuulillahi, rasuulka Ilaahi labeysigiisa, sala Allahu calayh wasalam, isagoo ka sheekeenay qaabkii u dhacaysay tilmaamahay, sal Allahu alayh wasalam, Labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Habkaasuu maanta markuu xarmanay ugu dhawaaqaya, u labaysanaya, ilaa jamratu caqaba laga tuurdha. Maalinta 10aadna way soconaysaa. Can Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab radi allahu canhuma ana talbiyata rasul lah sal aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay labaysigiisa wuxuu ahaa kayfiyadan waa habkan uu ahaa sal allahu aleyh wasalam: labayka, Ilaahay waan ku ajiibay, allaahuma allah labayk, aqbalay, ogolaaday, raacay, yeelay, wajahay amarkii aad amartay, acmaashaad ii dirtay, aad ii jidaysay, aad ii abuurtay. Labayka, ku ajiiba, ijaabatan bacda alijaaba, laa shariika, wadaagsi iyo shariik iyo la lahaansho iyo la sameyn iyo ku tasarufid kuuma sugnaanin laka adiga. Labayka, ku ajiibay, warkaaga yeelay. Ina alxamda, mahad iyo shukri iyo wanicmata, nicmo, laka adaa iskale, cid kula lema jirto, iyo walmulka, boqortooye, laa shariika laka, intaasoo dhan wax kula wadaagaya oo kula qaybsan ma jiro. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabbaas ee Cabdullahi bni Cumar, ama qaala wuxuu yihi raawigii Cabdullahi bni Cumar ka wariyey, ardaygii Cabdullahi bni Cumar: wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yaziidu, kii ziyaadiyo, fiihaa talbiyadan: labayka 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 wasacdayka waalkhayru biyadayka waalraqbaau ilayka waalcamalu. Labayka, Ilaahu waan ku ajiibay, labayka, waan ku ajiibay, wasacdayka, liibaantaada iyo barwaaqantaada iyo badbaadadaada iyaan astaciinu, kaalmeysanayaa, atamasaku ayaa ku sugnay. Waalkhayru, khayr iyo barako oo dhan, biyadayka, labadaada gacmood bay ka soo fulaan oo ku jiraan, cid kula heesata male, cid kula maamuli male. Waraqbaau, rajuhu iyo damac iyo rajaha, ilayka, xaggaagu ahaad, xaggaaguu dhacaya, cid kaloo wax laga rajeynaya ama loo tiirinaya ma jirto, ama wax laga sugaya. Wixii khayr iyo wixii wanaag iyo wixii maqfiro oo la rajeynaya raxmi. Walcamalu, camalkuna, ilayk, camalka aan sameynaynana la sameynayana adiga dartaadu u dhacaya, adi dartaadaa loo sameynaya, cid kaloo loogu talagalaya, cid kaloo kula wadaagi ma jirto. Maa yuqadu min alxadiid mashruuciyatu talbiyati waanee fi lxaji waalcumra, cumradii xajka labadaba in la labaysado. Wa ta'akaduha fiihi waa laakin liannaha shacaa'ir khaas, waa calaamooyin oo khaas abaane. Wayaati alkhilaaf waane hal hiya waajiba, labaysigu ma waajib ba oo mustaxabata ma sunnahay in sha Allah. Ithnain, alafdal wa an takuuna bi hadihi siiqatu, waa inay ahaata faqad lilitbaaci oo la raacaya sunnada nabiga, waa inay noocan ahaata. Thalaatha, ana talbiyata shicaaru lxaji ka takbiir oo kale, takbiirtii iyo labaysigu ayaa u dhigamtaa. Shicaaru salaad, salaada ashcaarteedu, calaamadaheedu waa takbiir wey. Xajkana calaamadihiisu waxa weeyaan waa labaysiga wey. Waxa lagu dhawaaqayo oo dadku ay maqlihayaan, qofku ku garab taagan uu maqlihayo oo lagu dhawaaqayo, waa la niyada iyo dhawaaqa la israacinaya. Xajkaa jiro labayka alxaja waalcumrata, kor baad u dhawaaqaysaa haddaad hal hal u xiran iyo haddaad isku daraysid, imaa salaad iyo soonka iyo qalbigaad ka niyoonaysaa, afka kagama dhawaaqaysa. Nawaytu soomaa qadin iyo wax jira maaha, waa bidco weyn. Masaajida dadka la isaga xiri jiray markii maqribka la tukado ama isla suxuurdaba, nawaytu soomaa qadin la odhanay, oo maad ma afureen, goormaad iyaad maad iyaad xarmanaysaa? Beri soonkeedii baa niyeystay oo xarmade wa oo maxaad markaad guryaha u aadi oo aad wax u samaynaysaa, wax u cunaysaa, wax u cabaysaa? Nawaytu soomaa qadin baaba tiri. Ama usallii salaatu duhri arbaca rakcaati kada wa kada lagu dhawaaqayo waa bidco weyo, wax sugan maayo, wax daliilla maaha. Afar rakcadood inay ada inaad tahay qiblada inaad u jeesanaysa, Ilaahay dartii inaad u tukanaysa, Waa inaad qalbiga ka niyeysataa. Afka waxaa uu lagu ogolyahay Allahu akbar uun inaad kaga dhawaaqday. Waxaa kale inaad asheegsheegayso waa wax bidco quraafa wey. Saas weeyaan. Xajkun baa la ogolyahay in lagu dhawaaqo, imaa cibaadada kale waa la niyeysanaya. Baabu safri lmar'ati, safaru lmar'ati, haweeneyda socdaanideeda, safarkeeda ayuu baabya biduuni lmaxram, maxram la'aan, maxram la'aanti ee safar u baxa. Safarka ha aada safaru ziyaara, waalid iyo qaraabi iyo dad iyo ay soo ziyaaranayso, amaa xaj iyo cumro ha u socot, amaa ganacsi ha u socoto, ama aroos iyo baad iyo wixii ha u socoto, ama jaamacad iyo waxbarasho iyo wixii ha u socoto. Noocuu doona ha ahaada, qofku yacni gurigiisa iyo meeshuu ku noolaa uu ka tagale yaa la yidhaha safar. Curfi ahaana, caadi ahaan, dhaqan ahaana wixii safar lagu tilmaami karo. Qofka dumarka oo u baxda, da'day rabta ha jirto, siday rabta u ekaado. Baabu safari lmar'ati, qofka dumarka safrideeda biduuni maxramin, maxram la'aan ee baxdo, muxuu sharcigu ka qabaa? Maxaa bannaan, maxaase bannaaneen? Ma la ogolyahay mise lama ogolo? Alxadiidu thani cashara bacda almi'atayn, xadiidka 12aad markii 200 laga soo gudbo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa yaxilu, xalaal maaha, ma bannaano weye, wax la cunayo la cabi maayo. Laa yaxilu axaadiisa laa yajuusu wey, ma bannaano, liimra'atin, haweeney, qof dumar ah oo qaangaar ah oo muslimad ah oo iimaan iyo islaamnimo sheeganaysa, Allaha naxariis iyo raxmad iyo makfiri iyo dembi dhaaf iyo janni iyo soo dhoweyn iyo ka filanaysa oo ka rajo qabta oo aan ka quursanin. Liimra'atin, haweeney, tu'minu, rumaysa, billaahi, ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambiya Allo, awaamirtiisi iyo waxdaaniyadiisii iyo wuxuu doonaya wuxuuna doonayn rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambooleysa soo saaraya iyo jazaheeda iyo xisaabteeda. Adduunyada waa daarul camal wey, aakharana waa daaru ljazaa'i walxisaab wey, xisaab iyo jazo. Camalkaagu hadduu khayr yahay, khayr baa lagugu abaalmari. Camalkaagu haddii uu kitaabka iyo sunnada khilaafsanaa oo bidca iyo munkar iyo shirki iyo quuraaf iyo caada raac iyo uu ahaana, waa cadaab iyo ciqaab baad ku helaysaa. An tusaafira, inay safarto uma bannaano, masiiratu yoomin wa leylati, meel 24 saac loo soconayo ma ah, diyaarad ma ah, waa lugta. Meeshii lugta dhee 24 saac, meeshay diyaarad dhee 24 saac u soconaysa, waxaa dhan laga hadlay waa lugta, ama waa faraska, ama waa geela, ama waa faraska. Diyaaradda dheerabta saacada u socda ama 2 saac ama 3 saac, lugtaa laga xisaabhayaa. An tusaafira, inay safarta, masiirata yoomin, maalin meel loo socdaanahay, iyo waleylata, habeen iyo maalin, waa xaaraan, ma banaano. Ilaa keli wuxuu ugu banaanaanayaa macaha inuu la jira mooyaan, la socda mooyaan. Ilaa wa macaha, maceedu inaa la jira mooya, duu maxramin, maxramkeeda, ninkeedii, iyo qof aan guursan karin, nikaax uuna u qabanaynin. Hadday tiraa waan guursanayaa, sharcigu uuna u ogoleen, sida walaalkeed, amaa isku hooye isku aabba ha ahaadeen, amaa isku aabba ha ahaadeen, amaa isku hooye keli ha ahaadeen oo kala aabba ade, saddexdaa walaal baa jire.
Ama adeerkeed ama abtigeed ama wiilkeeda, miday iddo u tahay, miday habaryar u tahay, miday ayey u tahay. Gabadha qabo maanta wiil gabadheeda ninka qabo oo ay sodoorta u tahay. Haa, ama maxaquuraaye ilma ee naaska nuujisay oo ilmaheeda naaska la nuugay oo ridaac, kuwaasoo kale. Haa, ilmaheeda ilmaha la dhashay oo aabbaha kala dhashay amaa idda u tahay siday reer koonfurku yidhahdaan, ama aaya ee u tahay. Innagu aaya u naqaan. Islaanta uu aabbahaa qabo oo hooyadaa lala qabo ilmahay dhashay ee islaanta uu aabbahaa qabo oo aan ku dhalin aayaan u naqaan. Ama abtigaa qabo aayo, ama adeerkaa qabo. Reer koonfureed una tuu adeerkaa qabo ama aabbaha uu qabo aan ku dhalin idday u yaqaana. Iddata aabbaha la dhalatay ama ilma adeerka la ama la dhalatay iyaan idda u naqan. Ilaa wa macahaa duu maxramin, qof aanan geyn oo nikaaxuuna u qabanaynin inay la baxda mooyaan oo israacaan oo ay la safarto. Wa fii lafdi lilbukhaari, lafdi kale oo Bukhaari, laa tusaafiru yeena safrin masiirata yoomin, maalin safarkeeda, maalin socodkeeda, ilaa wa macaha duu maxramin, maxram inuu la socdo mooyaan. Qof aanan geyn oo maxramkeeda inuu la socdo mooyaan. Haa, safar yeena u bixin. Haa, safar yeena u bixin. Haa,
Thank you for using conferencetown.com.
hal maalin.
Please enter your conference ID.
Haa, hal maalin yaana safar u bixin.
Thank you for using conferencetown.com. Please enter.
Haa, safar iyo u bixin riwaayad kale.
If you are the moderator, please press 1. Otherwise, please hold to be placed into the conference. There are currently four other participants in the conference.
Safar yeena u bixin.
Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaan ka siiyo.
Please press. You are now unmuted.
Haa, safar yeena u bixin. Wa fii lafdin lilbukhaari laa tusaafiru masiirata yoomin, hal maalin meel loo soconaya. Kii hore habeen iyo maalin bay ahayd. Ilaa maca dii maxramin, qof maxramkeeda oo nikaax u qabanaynin oo aan geyn oo ay guursan karin inaa maxaa quraay uu raaca mooyaan. Haa, safar xaj ahaaya asagaa ugu muhiimsan wax loo baxo oo waajib ah. Xoolo kastaad leedeeda oo ayna maxram ay helaynin istidaacani, walillahi cala annaasi xiju lbayt man istataaca ilayhi sabiila. Istidaacani maxram baad dhihi jira maba kartaba ayadoo xoolo haysanin bee lamid dhib bilyan kasta haddee haysata maxramku hadduuna jiro. Haddee dhalma ka baxdahay 70, 80 ay gaadh aan la haweysanaynin ama ee boordada ku socoto saddex lugood, afar lugood, wiljeer lagu wado, way bixi kartaa. Ama dad wadaaddo akhyaara la socota ama culimo gabdho muslimaad oo wanaagsan ee isweheshanayaan. Waxa waa kuteen kuteen iyo cantarabaqash iyo maaragtay qashin wax ka dhex raadin, wax ka jira malahay oo Ilaahay abuuray. Sideeda waxaa lagu badbaadaa oo lagu nabadgelayaa nusuusta daahirkeeda, xadiidka dhawaaqiisa waxaad ka fahamtin, lafdiga macnaa aad ka fahamtin in lagu ekaado oo meel kale loo laleexanin, wax kale la farafareenin, meel kale loo qalloocanin. Waxa kaloo dhan waa lugooyi iyo hadhowne is eedeen iyo maaragtay macnaha ku qasbay. Ani wax baan ku sheegay, maxaad ii diidi waay, maxaad iigu raac, maxaad iiga dhagaysan, iyaa berri imaanayso. Marka hadda waxaad arkaysaa gabdhaha xataa iska yar yar oo 15 jir, 20 jir, dhowr iyo toban jir oo kaligood iska socdo oole waa soo cumraysanay ama waa soo xajinnay, haa, dhahahayo oo bilaa maxram shanta qaaradood ka imaanay. Xaggee laga keenay? Haa, walaa qaar baa waxay leeyihiin hab maxaane xajkii, qaar waxay leeyihiin xajkii ama cumrada maxeen uu ka ansaxaya, laakiin wax ajira kama heli hayaan oo thawaab, laakiin uu ka ansaxayaa, uu ka dhacay, laakiin wax ajir oo ugeynaya oo ka yoomi waladadu ummu Qofkii xajiya wax dembiga la imaani, man xaja walam yarfus walam yajhal kawalad ummuhu rajaca ka yoomi waladad ummuhu, maalinta hooyada dhashoo kaluu ku laabanaya. Dee jahligii baa kamid tahay oomaa maxram la-aan iyo halkaasi waa soo galaya, ma helahayaan. Yacni maaragtay ee maxaan unaaye dembiga sida maalinta hooyada dhashay uu dembi qaali uga ahaa, wax dembi uuna lahayn ayuu ku noqonayaa. Ma jirta sheekada ayada maaragtay. Dembi kaluuba inuu dembi laga dhaqa iska dhaafe, mid kaluuba soo xambaartay oo maaragtay garabka uu ku soo rartay oo uu soo xambaartay. Marka lama ogolo maaragtay Ilaahay in laga cabsado oo maaragtay wax beriga maaragtay dhib aan kaa dhammaanayni kugu ridahaya. Dhibka adduunyada iyo raaxada adduunyada waa tambareeri, waa uu iska dhammaanaya, raaxadiisa iyo dhibkiisuba waa ayaamo, waa maalmo, ayaaman macduudaad weeyaan. Marka meel aan dhibkeediyo raaxadeedu aan dhammaanayn abadan aabidiin yaa ina sugayso, taas in maaragtay laga taxadaro oo loo shaqaysto oo laga feejinaado wey. Baabu fidyati, fidyadiibu u baab yahay, kafaara gudki. Alxadiidu thalith cashara bacda mi'atayn can Cabdullahi ibni Macqal qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Macqal: jalastu, waan fadhiistay, waxaan la fadhiistay, soo ag fadhiistay, ilaa Kacb ibni Cujra, asxaabigaas ayaa soo ag fadhiistay radi Allahu canhu. Fasa'altu, waxaan su'aalay, aan ka weydiiyey, can ilfidyati, fidyada, kafaara gudki yaa wax ka warsaday Kacab. Faqaala, wuxuu yidhi: nasalad, way degtay aayadda kafaarada, fiya ey bisababi khaasa, si special oo gaar ahaaneed. Kow, anay igu soo degtay, sababtayda iyo Alla u soo dejiyey aayadda ka sheekeynaysa kafaara gudka. Qofku markuu dembi gala wuxuu ku kafaara gudan lahaa oo dembigii uu galay isaga dhaq lahaa oo looga dhaafi lahaa, looga maydhi lahaa, looga tirtiri lahaa. Fa nazala, way degtay, fiya khaasa, wa hiya lakum, idinka caama, dadka oo dhanna. Laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum wey. Aayaddu hebel bay kusoo degtay, hebel bay ku eg tahay, amaa reer hebel bay kusoo degtay, reer hebel bay ku koobantay, amaa gaalay kusoo degtay, annaga Islaam baa nahay, lama khusees. Sheeko jirta ma aha, sheeko kitaab gaablow iyo lugooyo wixigiisa weeyaan. Aayadda iyo naska cumuumkii ka hadlahayaan baa la fiiri mooyaane, sabab nusuulkooda la eegi mahayo. Wixii wadadaa maroo dhan bay wada asiibi, wada taaban. Wahiya aayadda markii hore aniga khaas ahaan iigu soo degtay oo sababteeda anigaa lahaa arrin aan ku dhacay. Wahiya lakum alaan caama, idinka oo dhan wixii anu aan sameeyey oo dhan bay wada wixii u tahay daawo u tahay, xal u tahay. Jucilad, waa la yeelay, ilaa Rasuul sal alay wasalam ee xumiltu dheh, xumiltu, waa lii xambaaray, waa lii qaaday, sariir baa liigu qaaday, amaa dhowr qof baa ayaa gacmaha iyo lugaha qabta oo sidii jawaal oo kale ii qaaday, amaa daar baa li isaaray, amaa sariir baa liigu qaaday, si lagu qaaday waa lii xambaaruu yiri. Xumiltu, waa lii xambaaray, waa lii qaaday, ilaa Rasuul waa li ii xambaaray oo li ii qaaday. Intaa socon kari waayo, dhaqaaqu waaye, sal Allahu alayh wasalam. Walxaal alqamadu, bahasha injirta la yidhaah, cayayaanka timaha gala ka dhash, wasaqdiyo uskakii iyo wixiga dhididkii. Walqamadu, injirtiina, yatanaaharu, ee qubanaysa, ee daadanaysa, ee hooraysa, da'aysa, calaa wajhi, wejigay ee saa ugu duldareeraysa intay timaha ka soo dhexyaacan ee injirtu madaxay wejigay ee saa ugu soo hooraysa, daadanaysa iyaa lii qaado rasuulka la iigey sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: maa kuntu mihi anaa kii u jeedo ama anuu arko alwajaca, xanuunkan iyo dhibkan waxa kuu keenay, balaqa, inuu ku soo gaaro, bika adiga, maa ara, waxa aanan u jeedo inuu kaa soo gaaro xaggiisa mooye, wax kale u maleen mahay oo injirtan, baalkan, cayayaankan unbaa dhiiggii iyo nafaqadii kaa dhammaystay oo sidaasaad u soo duldhacday oo waxa sidan kuu gada waa injirtan. Maa kuntu mihi. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam markii la ii geeyey: maa kuntu mihi wuri araa kii u arko alwajaca, xanuunka, balaqa, inuu ku soo gaaray, bika adiga inuu kaa soo gaaray, maa araa, waxaan haddaan arkayo oo injirtan unba yaa uu dhibkan kaa soo gaaro sabab u ah. Oo amaa maa kuntu mihi araa kii aljahda, mashaqadan iyo dhibkan iyo rafaadka si kale inuu kugu soo gaarayo, meel kale inuu kaa soo gaaray Iyo wax kale inay ka dambeeyaan ma u arki. Balaqa inuu kusoo gaaray minka adiga xaggaaga ilaa maa araa waxaan u jeeday injirtan unbaa sabab kuugu ah oo heerkan ku gaarsiisay iyo rafaadkan dhibkan. Atajidu haddaba ma heli kartaa shaata neef ari, neef ari ma heli kartaa oo aad gowrac, aad timaa iska xiirtid, ilaa waa muxrim. Atajidu ma heli kartaa shaata neef ari, timaa markaad iska xiirtid, aad gowracdi oo kafaara gud kuu noqo? Faqultu waxaa idhi: laa, ma awoodi, ma heli kara rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuuna: fasum soom salaatata ayaamin. Waayo neef ari haddaadan heli karin, aan awoodin, 3 beri soon. Oo amaa maye 3 berina haddaad soomi karin, adcim quudi sitata masaakiina, lix miskiin. Haddaaba sidaa u eg tahay oo tabar u adhaynin oo aad suuxaysid, nafaqadii kaa dhammaaday, dhiiggii kaa dhammaaday, ilaa qofka bani aadamka dhiig iyo biyuu ku socda oo ka samaysay, labada haddee ka nus aamaan ee ka dhammaadaa khalaas wey, ma kici kar, khataruu ku jiraa. Oo ama adcim quudi sitata masaakiina, lix miskiin, hal mar quudi, maqaayadgii amaa guriga ugu samee, amaa 6 beri maalin kasta qadasi ama casho. Likulli miskiini, miskiin kastaba nisfu saacin, saaca niskiisa oo 1 kiilo ah, 1 kiilo sii miskiin kastaba oo qaydhina maca suugadiisii wad ama raashinka keliya, suugo asagoo u raadsanaya koosaar iidaan. Likulli miskiini, miskiin kastaba nisfu saaci, saac haafkiisa sii, nuskiisa barkiisa oo laba shoodood. Saasay kafaara gudku ugu noqon timina iska xirta. Wa fii riwaayati amarahu, nabigu uu amray sal alay wasalam, rasuul lah sal alay wasalam, Kacb ibnu Cujra an yudcima, inuu quudiyo faraqan dambiil, hal dambiil ah, bayna sitati masaakiina, hal dambiil waxay qaato lix miskiin inuu raashinka ku jiro dambiishaas oo u qaybiyo. An yudcima, inuu quudiyo faraqan dambiil bayna sitati masaakiina, lix miskiin uu u qaybiyo. Oo amaa yuhdi, inuu gowraco hadiyeeyo shaata, neef ari, oo yasuuma, inuu soomo 3 ayaamin, 3 maalmood. Kala dooro weye saddexdaa arrimood, tii kuu sahlan oo kuu dhib yar oo kuu fudud samee saddexdaa arrimood. Nazala fiiha, waxaa igu soo degta yani alaaya, wahiya qowluhu tacaala: faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi fadiyatu min siyaamin ow sadaqatin ow nusukin. Faman kaana, qofkii ah oo minkum idinka idin kamida, xujaajtiina kamida, muslimiintiina xujaajtiina ah, mariidan, qofkii xanuunsado oo jirado, oo bihi asaga adan min ra'si, xagga madaxa dhibaata ay ka soo gaadha, waa injirtaaye amaa madax xanuun kalaba amaa injirtaas xagga madaxa ay uga dhacdo, fa fidyatu fidyo, fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday fidyatu fidyo oo min siyaamin soon kafaara gud, ow sadaqati sadaqo oo masaakiintii uu quudiyo lixdaheed, ow nusukin amaa gowrac. Haa, saddexdaa tii u fudud ha sameeyo, ha sameeyo. Haa, saddexdaa min siyaamin baa layidhi. Aayadda marka ma sheegin inta beri ee la soomahay, ma saddex baa, ma lix baa, ma bil baa, ma sanad baa, ma hal maalin baa, soonun bay tiri. Haa, ow sadaqatin, sadaqadii qudhigaan aayaddu ma caddaynin, ma 10 kiilaa, ma 20 kiilaa, ma kintaal baa, maxay tahay wax la sadaqaysanaya, ma xoolo nool ba, ma lacaga? Xadiidkaa fasira haddaan soo marayn, xadiidkaa caddeeyey oo ayaa aayadda sharaxay oo tafsiiriyey. Marka tafsiirka laguma kaaftoomi karo, si kastoo loo xifdiyo Qur-aanka macnihiisa loo qofka duuna axaadiistii barani, Qur-aanka ile waxa fasiraaye hal axad unbaa fasiray, rasuulkeenaa fasiray, axaadiistaa lagu fasiray, macnihiisa maba la fahmi karaba, maba kugu soconaya, maba la fahmi karaba qofka duuna axaadiistii oqoonin. Waa inuu axaadiistii u bartaa, markaas Qur-aankii dhadhankiisi iyo macaankiisi iyo soo jiidashadiisi iyo uu helayaa oo uu fahmi karaa. Axaadiistii waa kala dhigdhig oo sharaxayso.
Oo faahfaahinaysa ujeedada Qur-aanka. Macnihiisu waa ijmaal uu duuduubay, waa ukun camal. Waxaa qadaysa oo kale dhigaysa waa axaadiis. Maa yukhadu min alxadiid: jawaazu waa lixalqi shacri, timaa xiirashadeeda banaanashada, lilmuxrimi maca tadaruur, hadday dhibaata jirta waa leene, bibaqaa'i waa leene, wayafdi wuuna hadiyeynaya. Taxriimu waa leene. Ithnain, akhdu shacrin lilmuxrimi oo la qaado bilaa dararin walowfada hafadi. ثلاثة، أن الأفضل waa leene fi lfidya dabxu shaatin wey, neef ana la gowrac, wa taqsiimuha in la qaybiyo calaa fuqaraa, fain lam yajid fasalaatu 3 ayaamin oo idcaamu sittati masaakiin, likulli miskiinin nisfu saac. Waa saas wey. Arbaca, kownu sanati waa leeya mufasaratan wa mubayinatan lilqur'aani. Sunnadu waxay fasiraysaa oo caddeynaysaa Qur-aanka tafsiirkiisa. Fa ina sadaqata madkuurata fi laaya mujmalatu, way duuduuban, lama kala lama faahinin, lama dhigdhigin, lama caddeyn, Qur-aanka laguma caddeyn. Bayanaha alxadiidu, xadiidka caddeey. Daahiru alxadiid ana nisfa saaci yukhraju waale sawaan akaana ahaaya min burin oo gayri, ama bur ahaad ama wax kala ahaad, saaca niskiis. Wa huwa madhabu Malik washaaficiy wa riwaayat can Axmed, wa huwa saxiixu lidaahir alxadiid. Ama mashhuur min madhabi Axmed fayujziu waa leeya mudun, hal mud oo min buri oo ku filan oo nisfu saacin oo min gayri. Daahiru nusuusi nuzuulu alaayat bacda fadwi nabiy sal alay wasalam, oo fatakunu alaayat muayidatan lilwaxyi iyo xoojinaysa aladi laa yurad fiihi waa leeda raafatu nabi, nabiga naxariista sal alay wasalam. Wa fiihi waa leeda tubqadu alamiiru waa leeda iyo walqaa'idu axwaala racyatihi. Waa inuu la socdaa qofka amiirka ama hogaamiyaha dadka uu hogaaminaya arrimahooda. Tisca, ulxiqa alculamaa waa leeda bixalqi ra'si, taqliimu aladfaar, cidiyaha haddii la jaraan lamid wey, iyo wadiibi, diibki, iyo walubsi, dharkii la iska reebay. Ha intoo dhan way soo wada galaya qofkii sameeya arrimahaasaa lagu xalinaya, taasaa lagu xalinaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.